Waxbarasho dhan waxay ka bilaabatay hadafka waxbarashada laga leeyahay. Waayo baan dadka wax u baraynaa? Su-aashaa la soo diri. Dadka maxaan wax u baraynaa? Kow, maxaan baraynaa? Labo, seen u baraynaa? Wasaaradda waddan walba waxaa la rabaa inay soo saarto laa'ixa la buug ay ku qoran tahay waayo baa dadka waddanka ku nool wax loo baray, dadka waddanka ku nool dad nooceyaan doonaynaa inay noqdaan.
Raje intee leg baad ka qabtaa mustaqbalka waxbarashada dalka?
Waxaa laga yaabaa 3000, 4000 ku dhowaad baa sanadkii inay jaamacadaha kasoo qalinjabiyaan. Dadka haddii la dabagalo, waxaa laga yaabaa 100, 200 baa shaqo helaysa, inta kale suuqa iska joogaan, qaar way tahriibayaan. Marka qofkii waxaaba ka hor muuqdaba, imika haddaad wax barato maxaad ka faa'iidaysaa waxbarashada?
Mayse odhan karnaa imtixaankani qiimo rasmiya kuma sameynayo ardayga wixii uu bartay?
Leanna waxaa la rumaysan yahay ilmihii inuu dhacayo una baasayn haddii aan lala shaqayn. Marka macallimiintii iyo wixii dhammaa, ummaddii dhammaa waxay ku mashquulsan yihiin yacni waqtigaas imtixaanka lagu jiro, bal sida imtixaanka uu u dhaafi lahaa ilmaha. Maqaal carabiya ma qori karo, wax oo dhan ingiriisi buu ku dhiganayay. Maqaal ingiriisiya ma qori karo, topic ma qori karo ingiriisi, xataa mid soomaaliya ma qori karo. Waxaa laga yaabaa Xasan Meega Samatar oo South Korea manhajka ay ku horumartay wax ka dejiyey, tobanaan sano iska dhex fadhiyay Somaliland, cid ogba inayna jirin baa dhici karta. Marka labadaa jaanib hadduuna ka dhisnayn, horta macalinkaasi waxbarashada culays buu ku yahay. Guri baa la karaysanaya, reer deganaa, iskuul baa laga furaya, ama madrasad ama xadaano ama kadaa. Waxaasoo dhan waa wax khilaafsan systemka waxbarashada.
Marka deganaansho la-aantaasi saameyn ma ku yeelataa waxbarashada asaasiga ee ubadka ama jiilka waxbaranaya?
Marka macalinkan maskaxdiisa maba joogtaba, wuxuu ka fikirayaa bal intii kale halkuu ka keeni lahaa 100-kan doolar oo ay siisay maxaa wasaaraddu ama ay iskuulku siiyey, maahna 200, 300 oo kale u baahan yahay. Hadduu og yahay inuuna hawsha ka bixi karin, inuu iska daayo marka horeba, inuuna raadsanba.
Maskaxiyan ilmaha yar sidee bay u saameynaysaa?
Oo laga yaabaa wasiir kastuu yimaada wuxuu rabaa manhajka inuu magaciisa kusoo baxo. Marka wax weyn la bedeli maayo, laakiin waxbaa laga bedelay. Aadan Cadde ciyaalkiisa xataa ma siin jirin baa nusaac, ma siin jirin baaburaac, lug bay ku tegi jireen waxbarashada, lug bay kaga iman jireen. Walidaalika ciyaalkiisa waxay noqdeen kulligood aqoon-yahan, dhakhaatiir, injineero, dad maanta waddanka ka dhex muuqda adduunka.
Halkani waa Madari Podcast, magacaygu waa Cabdicasiis Madari. Barnaamijkanan maanta waxaa ku casuuman Doctor Daahir Cali oo runtii ah profeseer muddo dheer wax ka dhigay jaamacadaha dalka. Doctor Daahir wuxuu door weyn oo runtii aada u qiimo badan kasoo qaatay kobcinta iyo tayeynta waxbarashada, gaar ahaan waxbarashada sare. Sidoo kale Doctor Daahir wuxuu qeyb weyn ka qaatay kobcinta xirfadaha macalimiinta Soomaaliyeed. Waxaan doonayaa barnaamijkan inaan kusoo dhaweeyo Doctor Daahir. Doctor Daahir, soo dhawow. Doctor Daahir waayo ustaadi?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. جزاك الله خيرا أستاذ عبد العزيز، aad baan ugu mahadnaqayaa martiqaadkaada madashan igu martiqaaday. Waxaan jeclahay dadka inaan u faa'iideeyo wixii uu Ilaahay subxaanahu watacaala i baray, laakiin inta badan taariikh nololeedkayga kama sheekeeyo. Laakiin dee maadaama maanta laga codsaday inaan wax yar ka sheegay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Kolley anugu dhul baadiye aan ku dhashay lixdamaadkii bilowgeedii meelahaas la ii sheegay, oo kolley waalidiinteeda ay sheegeen. Baadiyahaas oo ku yaalla meel la dhahdo Garba Dadar eriyadeeda, halkaasaan ku dhashay. Qoys reer baadiye ah oo xoolo dhaqato ah baan ka soo jeedaay oon ka dhexshay. Dabcan markaan soo roonaaday oon kuray noqday, ilaa 11 sano meelahaas baan baadiyihii ka tegey. Sababaha keenay markaa baadiya inaan ka tago waxaa kamid ahaa, horta waxaan aad u jeclaa qur-aanka. Dhulka aan joogno baadiyahana dadka qur-aanka yaqaana aad bay ugu yaraayeen. Walidaalika aabbahay baa waxaan ka codsaday inuu buug iisoo iibiyo si aan qur-aanka u barto. Marka markii muddo la joogababa wadaad baa meesha soo mara, wadaadkaabaa marka alif ii bilaaba. Adigu sanawaad bay igu qaadatay. Marka anoo suuratu Quraysh maraya ayaan waxaan goostay inaan magaalo iska galo. Markaana hable igu xigo iga yaryaraa ay soo koreen oo xoogay ariga ay raaci karayaan. Marka reerku kolley ma ogoleyn, maadaama baylaha iyo hawlo ay taalla in laga tago, laakiin anu waan ka dhuntay reerka. Waxaan galay waddan lahada Jabuuti baan galay anoo yar. Halkaa waxaan ku degay marka oday abtigay oo soo koriyey ficlan oo waalidkaygii labaada. Kornimadayda iyo waxbarashadayda iyo howlahayga dhan inta badan ka qaatay, oo reer aad qoys u fiican ahaa, abtigay iyo xaaskiisa ayaday. Marka halkaabaa waxaan ka galay marka dugsi qur-aan oo suuratu Quraysh wixii ka dambeeyey aan ka bilaabay subaxdii. Habeenkiina waxaa abtigay i geeyey iskuul private oo Faransiis ayuu geeyey, maadaama dhulka markaa aad Faransiiska looga hadlayey. Kadibna Markaan xoogay dhigtay buug, yani ilaa 3 sano ku dhawaad, saddex buug ku dhawaad markaan ka dhigtay baan xoogay Faransiiska sibuu iga horyimid, waan iskaga tegey. Marka iskuul Carabiya Baan galay.
ayaad gashay.
Marka taqriiban waqtiyadaas way ku yaraayeen iskuullada Carabiga waddanka Jabuuti. Iskuul la dhahdo Najaaxiya, madrasa la dhahdo Najaaxiya oo 1930-kii jaaliyadda Yaman ee Jabuuti ay sameeyeen baa jiray, iyo iskuul kale oo Irshaad la odhan jiray oo sheekh maaragtay Eritreyaan oo Sheekh Cusmaan la dhahdo u dhisay. Iskuulka marka Sheekh Cusmaan oo Irshaad baan bilaabay. Maadaama inta aan Qur-aanka dhiganayay masaajid noo dhow baan kutubaha yara hoose ka raacan jiray oo maaragtay fiqiga iyo naxwaha iyo waxyaala yarar ka dhigdhigan jiray, culimo joogtana wax ka raacan jiray. Marka aduu sanadka saddexaad taqriiban baan ka bilaabay waxbarashada markii lai qiimeeyey iskuulkii aan tegey. Marka iskuulkaasaan horta dugsi hoose ku dhammaystay.
Maasha Allah.
Kadibna macad Sacuudigu leeyahay baa laga furay Jabuuti oo maaragtay ardaydii lagu bilaabay macadkaas baan ka mid noqday.
ayaad ahaydeen. Maasha Allah.
Macadka 6 sano ayaan dhiganay, saddex dugsi dhexa ah iyo 3 sano dugsi sare ah. Macadka marka macad aada u xoogan oo waxbarashadiisuna aada u mustawa sarreyso ayuu ahaa. Maamulka Sacuudiyaan buu ahaa iyo macalimiinta qaarkood, laakiin Masaari iyo Soomaali iyo xataa macalimiin Oromo ah iyo xataa macalimiin wadamo kale u dhashay, Tunisia, Jazaa'ir, Suuriyaan baa wax ka dhigi jiray. Macalimiin badan baana soo maray iskuulku. Marka tasiilaad fara badan buu lahaa oo maanta iskuulladan annaga dhulkeena ku yaala dabcan aan laga helay buu.
Maasha Allah.
Iskuulka wax alla wixii iskuul u baahan yahay oo dhan baa laga helayey.
ayaa laga helay.
Library ama maktabad aada u weyn oo anwaacul kutub ay taallo, library ama maktabad aada u weyn oo anwaacul kutub ay taallo, oo runtaan odhan kara meesha annaga aan ku dhisanay waa halkaas. Taqriiban iskuulka waxaan ka baranay waxaa ka muhiimsanaa wixii maktabadaha iyo libraryga aan ka akhrisanay, kutubaha aan ka cariyeysan jirnay.
Maasha
Muxaadaraad baa la qaban jiray, culummo waaweyn baa ama lasoo martiqaadi jiray ama ashradooda la keeni jiray, video aan dhegeysan jirnay. Nashaadad kala duwan baa jiray, rixlooyin baa jiray, musaabaqaad baa jiray. Yani majalad bay iskuulku soo saari jiray sanadkii mar, iyo maarata waxaa la dhahdaa saxiif xaa'idiya, joornaal yaroo maarata fasal walba uu soo saaray oo tartan lagu qabanayo, howlo badan adii activity badan Baa iskuulka ka jira.
Maasha Allah.
Marka iskuulkaas ficlan ta'siir badan buu markii dambe waddanka xataa Jabuuti ku yeeshay, oo dufcadii u horreysay iyo labaad ee ka soo baxday iskuulka iskuulo fara badan oo private ah oo Carabi ah oo Islaamiya bay fureen. Marka aad bay runtii xagga Carabiga u saameeyey iskuulkaasi ee waddanka. Kadibna anugu waxaan u wareegay Xamar markaan iskuulka dhamaystay, halkaasoo waxbarashadii jaamacadda aan ka dhigtay. Luqa Carabiya takhasuskaygu ahaa markaas. Kadibna waxaan u wareegay Suudaan baan waxbarasho u doontay, waxbarashada sare. Macad ay leedahay Jaamicad Duwal Carabiya ama Carab League oo Macad Alkhurduumi Dowli la dhaahdo baan waxbarashadii maaragtay waxaa la dhaahdo dibloom caali iyo magister ka qaatay, yani fi bidaayati tisciiniyaat, sagaashamaadkii bilowgiisii. Kadibna 2003-dii baa waxaan se jiray jaamacadda Niileyn oo ku taalla Suudaan. Dabcan Jaamacatulqaahira farcu Khurduum baa la odhan jiray berigii hore, laakiin maray isku dhaceen Suudaan iyo Masar baa magacii laga bedelay, Suudaan baa la wareegtay, Jaamacatu Niileyn bay u baxsheen. Taasaa marka PhD ka jiray. Dabcan macadku wuxuu ahaa education oo laakiin language luqa Carabiya ah. Marka kadib markii dambe oo maaragtay PhD dii waxaan u wareegay education curriculum, manaahij iyo turuqu tadriis oo takhasuskaygu ahaa. 2005-tii bishii 10aad baan niqaashay. Marka intaasna waxaan kusoo jiray uun fieldiga waxbarashada. Taqriiban kulley tacriifkayga waxaan isleeyahay inta ugu muhiimsan waa intaas. Wixii su-aal oo kale waa baab.
Maasha Allah, doctor, aad baad umahadsan tahay runtii. Waad koobtay, waxaan filayaa inaad waxyaaba fara badan ka tagtay. Safarkii macalinimo, maadaama iminka aan filayo dhowr iyo 40 sano ku dhowaad inaad macalin ahayd, halkee buu ka bilaabay safarkaasi?
Horta anigu Jabuuti marka aan deganaa oo aan dugsi dhexe oo macadka aan bilaabay, iskuulla private ahoo markaa la furo dugsi hoosaa baan macalinka noqday. Marka subaxdiina iskuulkaan dhigan jiray macadka, habeenkii galabtiina iskuulla ibtidaa'iya oo maaragtay dhallinyaradaas ay furteen baan macalinka ahaa.
ayaa tegi
Marka anuu dugsi dhexe dhigan ayaan horta macalinimada baan soo bilaabay.
bilowday. Insha Allah.
Dugsi sare markii aan u wareegayna dugsi dhexaan macalinka noqday. Wadaalika niman fara badan oo maanta wadanka ta'siir ku leh, qaarkood Xamar joogaan, qaarkood Hargeyso in badan joogta, qaarkood Jabuuti joogaan.
Oo dad caan oo la yaqaano, qaarkood fieldigan waxbarashada ku jiraan oo PhD ay wataan baa kamid ah raggii aan wax soo dhigo macalinka oo la isleeyahay. Marka haddii maanta la arko, malaha nimankani waa isku da maarta ama kadaa, ninkan uu macalin noqon karaan la islahayn.
Maasha Allah.
Qaarkood jaamacadaha ay mas-uuliyiin ka yihiin, qaarkood culamo Jabuuti laga yaqaano caan oo yani muxaadaraad ka jeediya, Sheekh Abubakar Xoosh Xare sheekh la dhahda iyo culamo fara badan baa ku jiray ardaydii markaan anigu secondary dhiganayay, iyaguna dugsi dhexe aan u dhigay oon macalinka ku ahaa.
Maasha Allah.
Marka horta halkaasay wax ka soo bilaabatay. Markii dambe oon Xamar u wareegayna home teaching baan u badnaa ilaa aan masterka ka soo qaadanayey oo aan soo dhammaystay shahaadada masterka 94-kii aan macadka Macadul Khurduum ka soo qaatay. Marka aan soo laabtayna iyada laftirkeeda home teaching kaasun baan waday, laakiin shaqooyin kale oo iska ganacsi iyo baan ka shaqaysanayay oon ku jiray. Markii dambe marka Soomaaliya markii ay yani laga furay, marka hore systemkii waxbarashada oo dhan baa lumay, wixii oo dhan baa burburay. Markii dambe waxbarashadii dib loo bilaabay, iskuulle iyo macaahid la furay. Macad la yidhahda Macad Alimaam Maxamed ibn Nasr Almarwasi ayaan macalin ka noqday qaybta secondary-ga, oo aan maadooyinka luqa carabiya ka dhigi jiray, balaaqada iyo adabka iyo aan aad uga dhigi jiray. Macadka taqriiban 6 sano ku dhowaad baan la shaqeeyey, ilaa markii dambe jaamacadahan u wareegay. Jaamica Alislaamiya, jaamacadda Xamar ku taalo, ayaan iyadana muddo macalinka ahaa. Jaamacad kaloo xidhantay oo Teeba la odhan jirayna macalin baan ka ahaa. Markii dambe macad baan furay anugu, dadka carabiga aan u dhalan loogu talagalay in carabiga lagu baro, Macad Alqarni Afriqi litacliimi luqa alcarabi linaatiqiina bighayriha baa la odhan jiray. Macad naajix uu ahaa, dad waaweyn baa soo galay oo hooyooyin iyo yani aabbayaal iyo marka aad baa wax looga baran jiray. Ilaa markii dambe dagaaladii uu sii batay oo markii ciidamada Itoobiyaanka soo galeen baa waxaa lagu qasbanaya macadkaas inuu xidhmo, laannu eriyadiiba waxay noqotay eriya dagaal. Taas waa midda keentay markaan aan uqudhaydo aan Hargeysa usoo wareego.
Maasha Allah.
Marka 2007-dii baan Hargeysa usoo wareegay. Marka Hargeysa aan imadayna runtii macad la macad alcaali la odhan jiray ama Macaarif iskuul la odhan jiray, oo qeyb diblooma caaliyana uu lahaa, qeyb secondaryana uu lahaa. Macadkaasaan maamulo ka noqday 2 sano. Jaamicata Camuudna muxaadir baan ka noqday, Jaamicadda Hargeysa labadaba, wax dhan isku mar baan bilaabay. Kadibna jaamacado kale, jaamacad AG la odhan jiro xidhantay, laakiin Jaamacat Alqarni la odhan jiray muddaan ka shaqaynayay. Jaamacadda la dhaahdo Timacadde oo Gabiley ku taalla waan la bilaabay, ilaa 10 sano ayaan iyadana lecture macalinka ahaa. Jaamacadda Beder iyagana markii la furay dadkii maarata lagu bilaabay oo lagu furay baan kamid ahaa, ilaa haddana muxaadir baan ka ahay. Hadda taqriiban Jaamacadda Hargeysa iyo Beder baan u badanahay. Jaamacatul Qur'aan laftarkeeda lecture-aan ka jeediyaa mararka qaarkood. Hadda waxaa jira barnaamij ay Jaamacadda Camuud wado, PhD ah, dhalinyaro maarata PhD wado oo maarata educationka ah baa nimanka laftarkeeda course ka bixiyaa. Intaa waxaa dheeraa, Jaamacadda Hargeysa waxaa jirta arday debate u aadi jirtay Qatar, markas weyn oo Qatar ku yaallo ama center weyn oo Qatar ku yaallo oo ardayda doodaha lagu qabto, jaamacadaha adduunka o dhan ay yimaadaan. Marka waxaa loo baahan yahay qof marka hore la tababaro oo kadibna isagoo ardayda tababara si dooda looga qayb geli lahaa. Marka adiga 2012-kii baan malaynaya inay ahayd markii u horreysay baan tababar u aaday Qatar. Markaskaasaan kusoo tababartay. Kadib laba jeer oo kala duwan baan arday kaxeeyey oo debateka ay ka qayb galeen Jaamacadda Hargeysa ka socota. Marka taasna mashruucaasna maaragtay runtii isagana khalfiyad baan u lahaa sida ardayda loogu tababaraa inay doodo qabtaan, khaasatan xagga luqa carabiya ama Carabi language. Marka intaasay runtii madaaris iyo macaahid aan maaragtay la taliyo u noqday ama seminaaro aan maaragtay runtii fara badan oo siiyey Xamar iyo halkanba iyo Jabuutiba intaba way jiraan.
Masha Allah. Doctore, aad baad u mahadsan tahay. Isbedelada ardayda ku imanaya muddada dheere runtii hadda rubuc qarniga ka badan ee aad fieldka waxbarashada kusoo jirtay, ma dareentay isbedelo badani inay ardayda ku yimaadeen maalintii aad macalinimada bilaabaysay iyo maanta? Farqi intee leg baa udhexeeya?
Horta wallahi farqi weyn baa jira dhinac marka laga eego. Dhinac marka laga eegona wax lala yaaba maaha, farqiga duruufo keenayaa jira. Horta waa marka koowaad, waqtiyadaa hore dadku ama dhalinyaradu waxay ku mashquulaan ma haysan. Marka qofku hadduu tacliin galo, inta badan tacliintiisaabuu ku mashquulayey, ama ha noqoto inuu wax akhristo. Waxyaalaha inta badan la akhrisan jiray sheekooyin baa u badnaa. Marka sheekada in la akhristaa waxay ku saacidaysa qofka waxbarashadii inuu usii dhowaado. Marka bugaag ama novello la yidhaahdo ama maarata qasas la yidhaahdo ama maarata riwaayado, waxaasay dhalinyaradu akhrisan jireen. Taas marka waxay gacan ka geysanaysa wax akhriskii inuu qofku jeclaado, oo misama marka inuu waxsharadiisiina Inuu akhristo. Laakiin waxaan maanta lagu mashquulsan yahay dhalinyaradu internetka iyo moobeeladan iyo waxyaalahan inta badan laga yaabo waqti aad u badan inay dhalinyarada ka qaadanayaan. Horta ma jirin. Taas waxaan isleeyahay waxay ahayd caamil bay ahayd. Caamilka kaloo isagana muhiimka waxay ahayd dhalinyaradu ma haysan waxyaala fara badan oo tashiilaad oo maanta ay haystaan. Oo mararka qaarkood anigu waan idhahdaa, dadka qaar waan ku idhahdaa, ninkan dhalinyarada ahi guri iska duruufaysan baa inta badan uu iska joogaa, mobile ma haysto, muxuu waxa weeyaan waxyaalo uu ku maaweero ma haysto, shaqo ma haysto. Marka waxa uu niyadda u hanqaltaagayaa inuu si fiican wax u barto si uu berri isagu Wax u noqdo.
wax u noqdo.
Laakiin waxaa laga yaabaa maanta sheekadii inay isbedeshay oo waalidiintiiba haba noqdaan sababta. Ilmihii horta waxa weeyaan sariir faakhira loo dhigay, internet baa loo soo xiriiriyey, wireless buu haystaa, mobile weyn oo la salaaxayuu haystaa oo wax walba uu ka daawanayo, cuntadiisii iyo wixiisa dhan isku dul saaran yihiin. Wixii uu qofkan mustaqbalka ka fikiri lahaa inuu qabtaa hadduuba haystaaba. Marka waxa ku kalifaya horta inuu juhdi bixiyo Maba jirtaba.
maba jirto.
Marka walidaalika anugu waxaan ku idhahdaa, yani odayaasha iyo waalidiinta dhalay ciyaalka dhalay, waxaan ku idhahdaa marka qaarkood, warniyow de intaa ciyaalkaad isku dul saarteen, haddii la isku dul saaro anigu ma shaqo tageen, gurigaan iska fadhin lahaa, laanno ninkan wuxuu u shaqo tagaba Ma haysto.
ma jirto.
Walidaalika beryihii hore ee dhulkan Soomaalida waxaa jiri jirta inta badan dowladda ah ciyaalkooda wax ma baran jirin. Waxaa jiri jirta inta badan dowladda ah ciyaalkooda wax ma baran jirin, sababtoo ah duruuftan maanta ciyaalka haysata baa haysata, wax walba guriga u yaalaan. Marka uma baahnayn ba canugani, wiilkani ama ilmahani ama gabadhani inay wax barato. Wax hadda ay ka faa'iidaysa ma garanayin, laanno kulli shay waa helaysa. Gaari baa lagu qaadayaa, wax weeya maarta loo ordaya nus saaceeda intaasa kada wax walba. Marka walidaalika marka duruufo ku kalifo, walidaalika dadka inta badan wax baran jiray ama kaalmaha koowaad geli jiray ama aqoonta aad ugu fiicnaa, dad waxay ahaayeen taqriiban aan odhan karo waa dadka fuqarada ama dadka maarata levelkoodu dhexaadka yahay bay ahayd. Way jiraan niman maarata ganacsata ah iyo niman siyaasiyiina oo isku dayay ciyaalkooda inay tadliicaas iyo kuulkuulinta ay ka daayaan oo ciyaalkooda wax bartaan. Oo tusaale loo soo qaadan karo Aadan Cadde, madaxweynuhu u horeeya Soomaalida markii labada gobol isku beeraan. Waxaa laga sheekeeyaa kolley inuu ciyaalkiisa xataa ma siin jirin baa nus saac, ma siin jirin baaburaac, lug bay ku tegi jireen waxbarashada, lug bay kaga iman jireen. Walidaalika ciyaalkiisa waxay noqdeen kulligood aqoon-yahan, dhakhaatiir, injineero, dad maanta wadanka ka dhex muuqda adduunka. Oo maartay waxa weeye nin dee Xamar buu wuxuu ku leeyahay isbitaal weyn, nin isbitaalada waaweyn ee Sacuudiga ayuu ka shaqayn jiray, injineeray leeyihiin. Dadkaas waa dad wax bartay marka. Dad kale iyaguna waxaa jiray ciyaalkooda boodhana geeyey, isagoo oo wasiira, wasiirka waxbarashadu ahaa ninka la odhan jiray Gandhi oo iskuulkan loogu magac daray. Kulley isagana waxaa la ii sheegay inuu dadka ku dadaalay ahaa ciyaalkiisa inuu waxbaro, oo ciyaalkiisa iyagoo yaryarbu wuxuu meel magaalada ka fog boarding ku yaallo ku xeriyey si ay wax u bartaan. Ficlan waxbayna barteen.
Maasha Allah.
Marka ganacsatadana waa la ii sheegay kulley Jirdo Xuseen oo kale la ii sheegay amsila ahaan inuu ciyaalkiisa wax baray oo maaragtay u diiday, isagoo ahaa dadkii Soomaaliya badnaa dhulka Soomaalida. Haddana marka way jiraan dad yaroo naadir oo noocaasa, laakiin inta badan dadka ku jira fieldigan, ama ha noqdaan maaragtay xildhibaano, ama ha noqdaan wasiiro, ama ha noqdaan madax sare, intooda badan ciyaalkoodu aad wax uma baran jirin. Sababtuna waxay ahayd duruuftan maanta annaga ciyaalkeena haysata Duruuftaasoo kale haysata.
ayaa haysatay.
Dadka wax baran jiray waxay dad wax ka maqan yihiin. Marka waxaabay rabeen reerkoodii baa duruufaysan, waxay rabeen reerkoodii inay ka saaraan dhibkan ayay ka fikirayeen macnaha. Walidaalika waqti badan waxay siin jireen waxbarashadii siin jireen. Midda kale waxbarashadu dee qiimay lahayd markaas, laakiin maanta waxaa laga yaabaa sababaha keena dacfiga qayb waxaa ka mid a ilmahani hadduu waxbarashadii dhamaysto xataa shaqo meel kuma oga, oo wuxuu arkayaa boqolaal isaga ka horreeyey oo jaamacadii ka baxda oo iska fadhiya, gidaarada iska fadhiya. Marka wixii ku dhiirigelinaya waxbarashada inuu si fiican u barto xataa ma yaalaan.
Meesha way ka maqan tahay.
Dhinaca kalena maarata waxa weeyaan dee gurigiina wax badan buu laga yaabaa inuu ku helayo. Waa laga yaabaa dad fuqaraa inay jiraan haddaba, laakiin iyaga laftirkoodu hamadoodii baa jabtay. Sababta jabisana waxaa ka mid ah mustaqbalkii baa mugdi uga muuqda. Laanna waxaad arkaysaa iminka annaga hadda halkan Hargeysa oo kale jaamacado badan baa ku yaala. Waxaa laga yaabaa 3000, 4000 ku dhowaad baa sanadkii inay jaamacadaha kasoo qalinjabiyaan. Dadka haddii la dabagalo waxaa laga yaabaa 100, 200 baa shaqo helaysa, inta kale suuqa iska joogaan, qaar way tahriibayaan. Marka qofki waxaaba ka hor muuqdaba iminka haddaad wax barato maxaad ka faa'iidaysaa waxbarashada baa laga yaabaa xataa inay qayb ka tahay. Laakiin beriga inta badan qofku markuu wax barto waxbuu shaqo heli jiray. Xataa mararka qaarkood Wadanku wuxuu u baahnaa qofka ilaa jaamacad lama sugi karin. Walidaalika dowladdu waxay ku qasbanayd oy samaysaba ficlan dowladdii Soomaaliya, qofku dugsi dhexe markuu ka baxo in la yidhaahdo takhasus ha galo. Oo waxaa jiray yani iskuullo oo la dhahdo maaragtay madaaris, yani macaahid ilmihaniya oo farsamooyina, dugsiga sare farsamada gacanta. Ardayga ka soo baxa markuu dhamaystaba shaqu heli jiray.
Markiiba gelaya.
Markiiba shaqooyin diyaara jira oo galayo: dugsiga sare beeraha, dugsiga sare caafimaadka, dugsiga sare xanaanada xoolaha, dugsiga sare umulisooyinka, dugsiga sare isgaarsiinta. Boqolaal noocaasaa jirtay oo qofkii maba u baahnaynba inuu jaamacad dhamaysto, laanna waxa weeyaan suuqii baaba Baa loo u baahnahaa.
ayaa u baahan.
Walidaalika waa midda ku kaliftay xataa waqtigii dowladdii yani Siyaad Barre ama dowladdii kacaanka, La Foole oo ahayd jaamacadda kuliyadda soo saarta macallimiinta, ayaa macallimiinta waddankaa yaraaday. Markaas waxay ku qasbanaatay, waxaa lagu qasbanaaday La Foole in 2 sano laga dhigo halka 4 sano ka ahayd, si macallimiin badan loo soo saaro. Marka waqtigii in la lalaba oo macnaha la badiyo oo kasaf laga dhigo. Marka muddo dheer bay 2 sano ahayd. Markii marka macallimiin ku badan wadanka ku filan ay soo saartay, 4tii sana lagu celiyey. Marka duruufta yaa marka keensanaysa qofkan markiiba hadday doonto shaqada lacagteedu ha yaraato, laakiin qofku hadduuba soo baxaba shaqu helayay. Iyaduna waxaad dhiirigelin kale ahayd ama tashjiic kale ahayd. Dibadaha waxbarasho loo aadi jiray. Marka duruufihii oo dhan baad moodaa hadda inay sidii isa soo xidhxidheen. Waa islaahay waxyaalaha qayb ka qaatay. Cawaamil kale oo xagga manhajka iyo xagga maaragtay kada dhaqaalaha iyo noo iman doonaan insha Allahu way jiraan.
Okay. Markaad doctore aqoontaada iyo waayo aragnimadaada ku qiimeyso, raje intee leeg baad ka qabtaa mustaqbalka waxbarashada dalka?
Wallaahi horta haddii aanan wax laga bedelin san hadda ay ku socoto, waxay ila muuqata inay aada u sii baaba'aysa waxbarashadu. Dhowr sababoodba. Horta waa mide, waxbarashadii diraaso badan oo lagu sameeyo ma jirto, waa qodob. Waa qodobka labaadee, tayadii waxbarashadan hoos bay u dhacday. Waa qodobka saddexaadee, waxbarashadii baa laga yaaba dadka qaarkood inay dhaqaale ka raadiyeen. Waxbarashaduna sideedaba goob dhaqaale laga raadiye maaha, dhaqaale la geliyo u baahanta. Walidaalika duruufahaasoo dhan waxay keenayaan xoogay mustaqbalka inayna caddayn siday noqon doonto waxbarashada wadanku, laannu maalin maalinta ku dambeysa waxaan dareemaynaa inay sii daciifayso.
Sii daciifayso.
Sii daciifayso. Ardaydii maarata waxa weeyaan waad aragteen oo maanta markii dugsiga sare laga baxayo qish unbaa la raadinaya ardaydii, juhdi baa lagu bixinayaa. Waxaa laga yaabaa xataa iskuuladii inay qayb ka qaataan, waalidiintii baa laga yaabaa xataa inay qayb ka yihiin qishkii iyo la raadintii iyo laanna waxaa la rumaysan yahay ilmihii inuu dhacayo una baasayn haddii aan lala shaqayn. Marka macallimiintii iyo wixii dhammaa, ummaddii dhammaa waxay ku mashquulsan yihiin yacni waqtigaas imtixaanka lagu jiro, bal sida imtixaanka uu u dhaafi lahaa ilmaha.
Dhaaf lahayo.
Marka qof nooca lagu soo gudbiyey ma garanayo mustaqbalka shaqada u qabta xataa say noqonayso.
Siday noqonaysa. Waa run, waa run. Iminka waxaa jirta ardaydu marka ay imtixaanada u fadhiisanayaan ama ay dhameeyaanba, xaqiiqatan codad berigii hore aan muuqan jirin ayaa iminka ardayda iskuullada ka baxaya ay ku hadlayaan. Laga yaabaa in ay u baahan tahay in daraasaad gaara laga sameeyo, waayo ardayad baad maqlaysaa ama arday baad maqlaysaa internetka lasoo dhigay oo leh yani waalidkan qancinaya waxba meesha kumaan hayn, yani dan iyo muraad kamaan lahayn inaan wax bartay iyo in kale, waxaan qancinaya un waalidkay in ay yidhaahdaan meelun buu ka baxay. Mid kale aad arkaysaa yoo leh waxbarasho uma socdo, dan iyo muraadka maliya inaan jaamacad galay iyo waxaas oo kale. Marka runtii waxaad dareemaysaa in wax weyni ay qaldan yihiin, inay wax weyni qaldan yihiin. Doctore, haddii aynaan qodobkaasi kasii gudbin, ardayda imika tusaale ahaan marka imtixaanada laga qaadayo oo kale, oo imtixaanada secondary-ga iyo laga qaadayo, mays odhan karnaa imtixaankani qiimo rasmiya kuma sameynayo ardayga wixii uu bartay?
Horta qolyahan educationka aba tarbiyadu waxay yidhaahdaan imtixaanku ma aha wasiilada keliyaho wax lagu qiimeeyo, bal marka la eego wasaaisha wax lagu qiimeeyo kuwa ugu liito ku jira imtixaanku. Walidaalika waxay yidhahdeen sharun laabudda minhu, xal kale alla waaye maahane.
Laga maarmi waayo.
Maha waa laga maarmi waaye, laakiin 100% ardaygan mustawihiisi ma sheegaya imtixaanku, dhowr sababoodba. Waxaa laga yaabaa arday top ahaan jiray maalinta imtixaanka uu galay inay wax si ka noqdeen ama uu xanuustay ama kadaa, markaasuu ku dhacay maadadii. Arday kale oo liidan jiray baa laga yaabaa inuu qish helay, markaasuu maadadii saaray. Marka marna ardaygan inuu yani inta badan waa laga yaabaa inuu tilmaamo, laakiin horta uma wada ahaa. Taas horta waa qodob. Qodobka kale, inta badan innaga imtixaanaadkeena beryahan dambe aad baan u mutaabiciyey macallimiintu qaadaan, curriculumkii oo dhan lagama keeno, qaybo mucayana xoogga la saaraya. Xataa ardayga laftirkiisa waxaad arkaysaa waxbarashadiisay u baaba'day markii iskuulka la dhameeyey ama jaamacadihii laftirkoodii Ardaygu wuxuu leeyahay macalinkii gorgortan baa lala galay, macallin maxaad naga dhimaysaa? Meeshiiba dukaan wax la kala iibsanayo Iska noqotay oo wuxuu ku leeyahay macallin dee waa inagu badan tahay.
ayuu noqotay.
Maarata waxa weye intaasoo laba chapter naga dhaaf, saddex naga dhaaf, adigu meeshiiba dukaan iyo meel nacnac la kala gadanayo Baa laga dhigtay.
ayaa laga dhigtay.
Taasi marka waa midda keenaysa marka ardaygii inuu yani shahaado inuu helay iyo inuu baasabis uu ku dadaalaya ama inuu wax barto oo yani hadafku maahaba, umaba imanba meesha inuu wax barto, inuu warqad ka qaato iyo horta. Walidaalika marka kulamaa horey uu u qaadan kara shahaadada oo iskuul yar oo maarata waxa weeye hal tacaleesh oo iska fudud oo 2 sano ama hal sano uu ku dhammayn karo uu helo, taasuu aadaya. Marka waa midda keentay marka xataa jaamacado fara badan inay ku qasbadaan waxbarashada 3 sano ka dhigaan, qaarkood xataa kasii yareeyaan mararka qaarkood. Marka taas waxa weeye xagga degdegta Soomaalidana way ku jirtaa. Soomaalida aad bay u degdegsan yihiin, dad oo yani sal muggii fadhiya maaha, dad fadhiya maaha, waa dad jecel wax walba inuu hore u dhameeyo jecel yahay. Hadhow markuu dhameeyo meel buu iska fadhiisanaya, waxa ma haya ninkii, wax hadda ka cararaya ee dheri ka gubanaya ma laha.
Ma jiraan.
Haddana wuxuu jecel yahay inuu hore u dhameeyo. Marka walidaalika waxyaalaha jaamacadaha ama goobaha waxbarashada qiimo tire bay kamid tahay boobsiiskaas. Jaamacaddii marka ama goobtii waxbarashadu halkay quality xayeysiin lahayd, waxaa laga yaabaa waqti inay marka qaarkood xayeysiiso. Waqtigaasuu ku dhamaynaya qofku, sanad buu ku dhamaynaya, 2 sanad ku dhamaynaysaa. Saasaa laga yaabaa in jaamacaddii ama waxbarashadii lagu suuq geeyo. Marka ilmihina waxay rabaan hore iskaga dhameeyaan howlahaas. Marka waa howlo marka keenay runtii in niyaddii oon jirin, moralkii. Qayb kale oo runtii laga yaaba mustaqbalka yani hadhow inay noo iman doonto oo ku saabsan dowladihii oon isleeyahay mararka qaarkood si aan toos ahayn bay u dhiirigelinayaan maya, tahriibka.
Tahriibka.
Yani ciyaalka waxay ka fikirayaan Yurub, waxaa laga fikirayaa Maraykan, waxaa laga fikirayaa galbeed in la aado. Waxbarasho bay hamiga kuma jira. Marka qofkan kuu fadhiya iskuulka leyman buu xidhayaa intaas, adiguna waxaad rabtaa inuu cashar kuu soo dakiro, ninkana maskaxdiisii meel kale ayaa ku qufulan. Marka mararka qaarkood waxaa laga yaabaa dowladihii inay qeyb ka qaateen khaladka. Oo sababta qeyb uga qaateen waxa weeye, iminka markii aniga oo dhulkan Soomaalida wax ku bartay oo Soomaalidan shahaadooyin laga qaatay haysta iyo nin kale oo Maraykan wax ku soo bartay, haddaan shaqo wada raadsana, kaa Maraykanka la qaadanaya horta. Taas horta waa qodob. Waxaa laga yaabaa wasaaradihii, agaasimayaashii, heblaayo dadka loo dhiibay inay yihiin dad qurba jooga dibadaha ka yimid. Walidaalika maamaha bay sameeyeen oo waxaa la yidhi qurba joogga maantu me waxaa la yidhi tahriibaha maantu waa qurba joogga berri, qurba joogga berrina waa wasiirka sahan dambe. Marka ninkani wuxuu u tahriibayaa inuu mustaqbalka waddanka wax ka noqdo, waddanka siduu ama madaxweyne uga noqon lahaa ama wasiir uga noqon lahaa ama agaasimo uga noqon lahaa buu u tahriibaya. Laanna wuxuu arkay yacni markii la magacaabay dowladdii kulligood waxay haystaan baasaboori ajnabiga, ama 80%, 90% dadkii la magacaabay waxaa laga yaabaa baasaboori dibadda haystaan. Marka ninkan wuxuu arkay meesha wax lagu helaya inay tahay baasaboor dibadda ah. Marka qaar badan baa waxay leeyihiin baasaboor baan soo qaadanay, sababta u tahriibay waxa weye baasaboor baan soo qaadanay. Taas marka waxyaalaha inta badan ciyaalkii ku abuuray inayn waxbarashadii aynan hami yani niyad badan siin ayay noqonaysaa.
muhiimad badan
Marka laanna wuxuu garanayaa mid ay qaraabo yihiin oo iskuulka ku dhacay 2 sano oo saaqiday oo markii dambe tahriibay oo Ilaahay baddii ka badbaadiyey oo xagga tegoo laleeyahay hebel baa xagga tegoo guri buu aqal buu soo dhisay, wuxuu ka shaqeeya lama yaqaan. Inta badan Yurub iyo Maraykanka iyo qof dadku waxay ka shaqeeyaan lama sheego, laanno waxaa loo ceeb baa laga daba tagaya haddii lasii waraysto. Shaqooyin qofku marna halkan markuu joogo isku quureen ayuu xagga ka shaqeeya.
Ayuu halkaa ka shaqeeya.
Laakiin xoogaa inta badan waxaa laga yaabaa magacii baa loo qurxiyey oo halkan waxaa laga yaabaa waashmaanta ma noqonayo qofku oo ka faanaya. Waxaa la leeyahay ninkii hebel ahayo aqoon-yahanka jaamacadda ka baxay baa yani dukaan albaabkiisa fadhiyo waashmaan oo kada, laakiin xagga waashmaan buu ka shaqeynaya, magacii un baa loo bedelo, waa la qurxiyo, security baa loo bixiyey.
ayaa laga dhigay
Marka hadhow haddaad weydiiso maxaad ka shaqeysaa, security buu kuleeyahay. Security waa waashmaan. Mid kalaa lagu weydiinaysaa, wuxuu kuleeyahay cleaner, waa nadiifiya, macnaha suuliyaashu dhaqaa, macnaha waxa weeyaan meelahaasuu nadiifiya. Laakiin halka dee kuma dhaco sumcadiisii iyo magaciisii, waa nin la yaqaan xagga, laakiin cid taqaana male, ma ogta, mana la sheego. Marka waxaan ula jeedaa marka qofku ma oga xagga waxa ka jira, laakiin hebel baa lacag soo diray iyo hebel baa guri soo dhisay iyo baa mararka qaarkood iyo isagoo guri yani meel qurux badan isku soo sawiray oo uuna lahayn isagu baa laga yaabaa ciyaalkii inay maskaxda ka qabsatay baa dhici karta marka.
Kadibna ay saameyn ku yeelato. Ustaadii, waxbarashada asaasiga ah, primaryga iyo intaan heer jaamacadeed la gaadhin ilaa ka hooseeya dugsiga dhexe, qofka haddii uu si fiican u soo barto oo manhaj fiican uu kusoo barto, saameyn intee le'eg bay ku yeelata?
Horta waa sida aqalka la dhisayo oo kale.
Guri markaad doonaysa inaad dhisto, asaaska asala. Kulleyba xataa waxay ku xiran tahay gurigaaga inta dabaqaad rabta inaad gaarsiiso. Haddaad doonaysa hal dabaq inaad saarto iyo haddaad doonayso 10 dabaq inaad saarto, isku asaas ama isku sees kama dhigaysid. Markaad doonayso 10 dabaq inaad saarto, waa inaad aad dhulka u qodo, ugu yaraan dabaq, laba dabaq in leego kale waa inaad dhulka geliso oo soo shubto. Marka kullamaa horta seesku xoogan yahay, aqalkuna uu adkaanay, uu xoogaysanay. Laakiin seeskii hadduu zero yahay, aqalku uu dumaya dee. Aqal aan moogtahay aan gudahaba lagu dhisan oo la dul saaray, haddaad iminka dusha un ka bilowdo aqalkan, dabeel hadday timaado, hadduu roob yahay, waa dumaya. Marka waxbarashadana waa saas oo kale. Waxbarashada seeskeedu waa KG iyo dugsi hoose iyo dugsi dhexe bas. Walidaalika waxaa loo yaqaanaa marxalatul asaas. Asaas waxa loo yimid waa seeskaas oo kale. Adduunkana wadamada aadka u xeeriya waxbarashada dee waxa weeye waxbarashada qasabka, oo waxa weeyaan adduunyada maanta iyo weligeedba dowladaha adduunku ardaygu waa inuu soo maro marxaladaas. Secondary-ga hadduu doono uu dhigan karaa, hadduu doono waxyaalo kale oo farsamo iska baran karaa, uu ka wareegi karaa. Secondary-ga inuu caamka inuu caadi u dhigto qasab maaha, laakiin KG laga bilaabo, dugsi hoose, dugsi dhexe inuu soo maro ardaygu, arday walba wadanka u dhashay waa lagu qasba. Waxaa la dhahdaa waxbarashada qasabka, waana waxbarashada asaasiga ah. Marka waxbarashadaasi haddii ay qaloocato, waxay yidhahdaan yani Qur-aan alif ka qalloocday Albaqre kama saxmo. Yani alif buu kaa khaldamay markaad maraysay, khaladkaas weligaa ilaa Albaqre aad ka gaadhayso, Qur-aanka dhammaynayso, uu ku daba soconaya. Waxbarasho xumada kaa soo gashay dugsiga hoose ama marxalada hoosena ilaa jaamacadda ilaa aad ka dhammaynayso bay kula soconaysa. Annaga marka insha waxaa jira Soomaalida agtooda, Afrikaanka guud ahaan, Soomaalidana gaar ahaan, xoogay nooc qasul fikriga ku jira. Marxalada ihtimaamba lama siiyo, looma arko marxalo muhiim ah oo ayna waxbarashadii qofkani ansaxaynin, toosaynin, isku dubadhacaynin la'aanteed. Adduunyada waxaa qasaba dugsiyada hoose iyo keejiyada iyo dugsiyada dhexe, macalinba macalinku ka fiican yahay baa la geeya. Macalinba macalinku waxbarashada iyo waxdhigista kaga fiican yahay, tababarkiisu ka fiican yahay, maarata laga yaaba xataa shahaad ahaan uu ka shahaado sarreeyo, isagaa waxaa la geeyaa marxalada hoose si dad wax yaqaanaa ay marxalada hoose uga soo baxaan. Annaga marka waa cagsi. Iskuul haddaan imika anugu furto ama dhulkan Soomaalida ay degan tahay aad aragto iskuullada ku yaala, dugsiga sare unbaa macalin fiican loo raadiyey. Dugsiga dhexe iyo hoose halata caleesh ay qof oo wax madoobeyn kara baa la geeya. Marka mushkilada keenta xataa annaga waxbarashadeennii inay liidato oo aad arkayso arday dugsi hoose, dhexe, sare ilaa jaamacad buu dhigtay, haddana waxbarashadiisu waa tacbaan, waxba meesha kuma hayo. Taas horta waa qodob muhiim ah oo aan isleeyahay waxbarashadeenna dhaawac weyn bay u geysatay. In la saxana waxay noqonaysaa in fikradda horta wax laga bedelo oo loo arko marxaladan inay tahay marxalada ugu muhiimsan. Marxaladaha haddaan layska toosininna, maraaxiisha kale oo dhanna inay burburayaan. Macalinba macalinku ka fiican yahay in marxaladaha la geeyo oo loo xulo. Haddaad rabto sanawiga macalin hartay caleesha geey, laakiin laanno sanawiga ardaygu iswadi karaa. Xataa ereygan sanawi markaa Soomaali lagu sheego waxa weye waa wax laga maarmi karo, waxna waa wax muhiim ahoo nolosha daruuri ah, waxna waa wax iska soo raac ahoo ereyga sanawi saasay sheegaysa xataa magarta asaasi maaha. Kana asaasi marxala asaas, marxalatul asaas baa la, kana almarxala sanawiya la. Walidaalika marka annaga halkaas horta waa qodob. Qodob kale waxaa jirta cillad ah oo ah qodobka ku saabsan languageka ama luqada, oo isagana qodob aada muhiim u ah. Inta badan annaga dhulkan Soomaalida joogto, af aan Soomaaliga ahayn baa dadka wax loogu dhigaa. Melihi af Soomaaliga ha loogu dhigo, oo af Soomaaliga waxaan dareensanaya isaga laftarkiisa waxbaa ka dhiman, yani ma bisla, uu qayrin yahay, oo luuqa hadda u bisil in dad wax lagu bara maaha. Waa af lagu hadli karo, wax yarna lagu dhigdhigan kara, laakiin maadooyinkii oo dhan af lagu dhigi kara maaha. Laakiin ama dadku af Carabi bay ku dhigtaan ama Ingiriisi bay ku dhigtaan. Laakiin mushkila jirta waxa weeye, asalka waxay ahayd saa saxda ah in qofkan afka uu ku qaadan doono maadooyinka in marka hore loo dhigo intuuna maadooyinka bilaabin, oo isagoo afkii yaqaana uu maadooyinkii bilaabo. Arday aan Carabi garanayn oon weliga Carabi maqal oo arag baa buug Carabiya loo bilaabaya. Marka su-aashu waxa weeye, ma terminologyga ayuu ilaaliyaa, xifdiyaa kelimaadkan Carabiga uu macnahooda, mise cilmigii scientificgii buu barta? Yacni wixii baa ku adagba. Juqraafigii, maadadii juqraafiga ma juqraafi ahaan buu bartaa, mise wuxuu bartaa eryadan ku jira macnahoodii Carabiga ah? Ma garanayo macnahoodii Carabiga ah, ma garatay?
Macalinka ardayga Ingiriis wax ku dhigtana waa soo kale. Marka asalka maxay ahayd? In ugu yaraan sanad ciyaalka wax kale aan loo dhigin oo af Carabi loo dhigo, kuwa Carabiga hadhow ku baran doona wax. Ingiriis loogu dhigo, yani la baro kuwa hadhow Ingiriisiga wax ku baran doono. Marka qofkan isagoo Ingiriiskii si fiican u yaqaana, Carabiga si fiican u yaqaana, markaa maadooyinkii inuu ku dhigto. Yani waxaa jirta ayaan dhexdii seminaar qolo loo qabanayay baan wax u jeediyey. Marka hablay ahaayeen 75 taqriiban gabdhood bay ahaayeen, KG-day wax ka dhigaan. Marka su-aal baan weydiiyey, waxaan ku iri, ciyaalka yaryar sida wax loogu dhiga miyaad soo barateen? Yani cashare miyaad qaadateen sida ciyaalka yar wax loo baraa? Maya yire. Dee waaye sideed wax u baraysay? Waa khalad ba. Waxaanad garanayn baad ciyaalkii, yani ciyaalkii hawleydaan garanayn baad hadda faraha kula jirtiin inaad haysiin baan. Waa khalad ba. Waxay ahayd inaad soo baratiin intaadan ciyaalka wax u dhigin, ciyaalka see wax loo baraa. Waa cilmi dhan oo sidiisa loo barto. Midda kale waxaan weydiiyey, ciyaalkan afkeeda wax ugu dhigtiin? Af Carabi baan ugu dhignaa. Way ciyaalku Carabi ma yaqaanaan? Ma yaqaanaan. Dee taasna waa khalad kale. Af una garanayn sideed wax ugu dhigaysa? Macnaha waxaan sheegayaa marka khaladaadka. Wadaalika imika waxaad arkaysaa dhulkan Soomaalida arday wuxuu soo dhigtay KG hadduu rabo, ama dugsi hoosuba ka bilaabay, hoose, dhexe, sare, ilaa jaamacad buu dhigtay. Maqaal Carabiya ma qori karo. Wax oo dhan Ingiriisi buu ku dhiganayay. Maqaal Ingiriisiya ma qori karo, topic ma qori karo Ingiriisi, xataa mid Soomaaliya ma qori karo. Marka mushkila annaga naga haysata dhinaca languageka, xagga luqada, waa mushkila aad u weyn oo jirta. Waxaa jiri jirta waqtiyadii dowladihii hore, dowladdii Siyaad Barre oo kale baa mar waxay samaysay iskuuladii oo dhan bay af Soomaaliya ka dhigtay. Waxbarashada khalal bay ku keentay ficil iyo dacfi bay ku keentay arrintaasi, laano reference ma jirin, maraajici ma laha Soomaaligii. Buuggan tagas buugga unbaa la turjumay, Soomaali lagu turjumay, laakiin meel kaloo u noqdo qofkii ma laha. Mustalaxaad khaldan baa ku jira oo fara badan. Marka dugsi hoose, dhexe, sare af Soomaali buu ku dhiganaya arday, laakiin hadhow markuu jaamacad tago ama Ingiriisi buu ku dhiganaya jaamacaddii ama Talyaani. Walidaalika waxay ku qasbanaatay jaamacaddii in la sameeyo wax la semester zero, 6 bilood oo aan wax kale la dhigaynin, macallimiin Talyaaniga la keenayo, ardaygan Talyaani basaa loo dhigay, yacni dhegeysi, daawasho, akhris, qoris, hadal, dood, kadaa. Marka qofkii isagoo Talyaanigii lixdaa bilood buu si fiican u baranaya, isagoo Talyaanigii si fiican u bartay ayuu semesterka kale jaamacaddii kow ka bilaabaya. Marka semesterka marka waxaa la magaciisa semester zero, waxaa loogu talagalay qofkan in laga dhiso wadamada Faransiisku gumaystay. Hadda Jabuuti oo kale tusaale ahaan, sanadka koowaad ciyaalka iyagoo yaryar marka la geeyo dugsiga hoose waxba looma dhigo. Dad Faransiis ku hadlaya unbaa loo keenaa, sawiro iyo Faransiiska iyo sheekooyinka iyo waxa weeye waxaa la rabaa inuu luqa Faransiya barto. Sanadka labaad bay waxbarashadu toos u bilaabataa. Marka waa system marka Soomaalidu kolley haddii ay isku noqdaan aqoon-yahankooda oo la samayn karo in jaamacadahana loo sameeyo waxa la semester zero, iskuulladana sanadka koowaad ama maaragtay semesterka koowaad, ama in laisku dayo qofka luqada horta in laga dhiso, la baro luqada. Markuu barto markaa kadib waxa kaloo dhan way u fududaanayaan. Marka ciladaha jira oo annaga naga haysta muxuu ahay tacliinteena hoose bay qeyb ka tahay mushkiladan xagga luqadaha la qudheedo.
Luqad, okay. Ustaad, waxaan maalin dhaweed akhrinayay maqaal qolo ay soo saareen hay'adii. Waxay ku sheegayeen in dowladaha adduunka badankoogu dowlad waliba ay afkooga wax ku dhigto oo manaahijtu afkooga ay ku qoran yihiin, maraajicda iyo librariga badanka marka jaamacadaha iyo wada wixii ka dambeeya la gaaro mooyaane, iskuullada bugaagta taallaa afkooga ay ku wada qoran yihiin. Waxaa ixsaayaad ay ku samaynayaan ilmuhu markuu afkiisa wax ku bartay inuu ka aqoon fiican yahay oo uu ka faham fiican yahay ilmaha luqad kale wax ku barta. Marka imika intan Afrikada dhowr daluun bay ka reebeen, dhammaantood luqadaha dadkii gumaystay bay ay wax ku dhigaan. Carabtana dhowr dal mooyaane inta kale waxay wax ku bartaan luqadda Ingiliishka. Marka iyada laftirkeedu soo luqadaa kale saameyn kuma yeelan waxbarashada?
Horta laba mas'ala aan kala saarno. Waxna waa luuqo. Luuqadu waxaa la dhahdaa waa weelkii culumta xambaarayay, waxna waa cilmi. Iminka inaad caafimaad barato oo qofkan kelida cudurrada ku dhaca, kelidu waxay ka samaysan tahay, muxuu ahay kadaa, see loo daaweeyaa, taas waa cilmi waay. Marka inaan Ingiriisi ku dhigto iyo inaan Soomaali ku dhigto inaan Carabi ku dhigto wax farqi ay samaynayso horta taasi ma laha. Waa qodob. Waa laga yaabaa wadamada caalamkood sheegaysid afkooda waxay xoogga u saaraan inta badan afafkaasi waa afaf laga shaqeeyey, macnaha aqoon-yahan baa helay, waa la tafatiray, waqti badan bay soo jireen ay qornaayeen.
Annaga afkeena waa iska reer guuraa baan ahayn. Af Soomaaliga waa lagu hadli jiray uun. Dhowr iyo toddobaatankii baa la qoray. Markii la qorayna degdeg baa lagu qoray, lama daraasiin, wax laga baaraantegay oo la daraasiyey ma ahayn. Kolley waa baab dheer oo imika kama sheekeyn karno loolankii ka dhacay Soomaaliya markii la yidhi afkeebay u noqonaya afka rasmiga ah waddanka u noqonaya, murankii ka dhacay iyo dowladihii diiday iyo doodihii la qabtay iyo waa sheeko dheer wey. Qofkii rabay danaynaya runtii kutub baa jirta ka hadlaysa. Kitaab la Mu'amaratun fi Afriqiya oo nin odhan jiray Kamaal Salaaxudiin Kamaaludiin Salaax la odhan jiray oo Masri oo la dilay, ee Xamar lagu dilay, xasuus qorkiisii buu ahaa. Marka doodii ka dhacday iyo loolankii ka dhacay xagga languageka ayuu ka hadlayay. Marka beryadan baa la qoray, iyadoo laftirkeeda lagama baaraan tegin. Kadib haddana ma i helin aqoon-yahan bisleeya luuqadii oo hufa oo wax alla waxii yani shaandheeya ma i helin. Sidaa daraaddeed waxaan odhan karaa anigu luuqada Soomaaligu, iyadoo luuqadeennii ah oo aan jeclahay, weliba anigu aan runtii kamid ahay dadka suugaanta Soomaaligana aad u xiiseeya, marka qaarkoodna gabayo Soomaaliya aan leeyahay waan gabiyaa, haddana saas ay tahay waxaan dareemaya inuu naqsi ku jiro af Soomaaligu, waa ina buuxinaynin positionkii imika scientific ama culuum ama aqoon badan lagu baran lahaa. Marka walidaalika marka waxaan ku qasbanaanaynaa intaan helayno luuqa Soomaaliya oo hufan, waxaan ku qasbanaanaynaa inaan luuqadihii kale weliba khaasatan Carabiga oo anigu de aan u arko ama maarata asalkana ah luuqadii Islaamka oo luuqadii diinta ah, luuqa aqooneedna ah, ficlan luuqa facweyna ah, inay dadka wax lagu bara ayaa anigu u arkaa inay asal tahay, fiican tahay.
lagu sii barto,
Marka laakiin asal in macluumaad la bartana waa shay, luuqada lagu baranayana wax shidaa ma laha.
Sidee bay u saameysaa, ustaad, dhaqaala yarida dalalku marka aanay dhaqaalo fiican oo ku filan aanay haysan waxbarashada iyo jiilka ay soo saarayaan, saameyn intee lag bay ku yeelataa?
Wallaahi horta de waxbarashadu waxay u baahan tahay dhaqaale dhowr dhinacba. Horta waa dhinaca dee goobihii wax lagu baranayay in la dhiso oo goobo macquul oo waxbarasho u qalma laga dhigo, kharash bay rabtaa. Dadkii wax dhigaya, macalimiintii iyaga laftirkooda in la tababaro waxay u baahan tahay kharash. Macalimiinta qudhooda dee markii ay shaqada bilaabaan in wax ku filan la siiyo oo moralkii macalinku uu sarreeyo si uu wax fiican u dhigo, u gudbiyo, iyadoo laftirkeeda kharash bay u baahan tahay. Ardayda laftirkoodu in loo diyaariyo wax alle waxay u baahnaayeen oo agaba iyo wax alle waxay u baahnaayeen oo maarata waxa weeye curriculum iyo manhaja waxay u baahan tahay kharash lagu maalgeliyo u baahan tahay. Marka kulley kharashku wuxuu kaga jiraa meel weyn buu kaga jiraa tayada waxbarashada. Waddan kasta oo kharash badan geliya waxbarashada ama dhaqaale badan geliya, waxbarasho taya leh ayuu samayn karaa. Waddan kasta oo kaga bakhiila ama u waayabana, waxbarashadiis waxay noqonaysaa waxbarasho aan tayo lahayn. Marka taas horta waa qasab in ay dhaqaalo u baahan tahay waxbarashadu. Walidaalika waxbarashada inta badan wadamada waxbarashadoodu fiican tahay waa wadan sidiisa marka hore xagga dhaqaalihiisuna fiican yahay, kow, dhaqaalo badanna geliyey waxbarashada. Yani tusaale ahaan imika marka laga hadlayo wadamada adduunka, European iyo Maraykan iyo marka laga soo tago, Asianka haddaan tagno, dhowr wadan baa la tilmaama lahaa wadamada xagga waxbarashada ugu haysta Asia, oo ay kamid tahay Japan, oo ay kamid tahay wadanka la yidhahdo maarata Singapore, oo wadan yar, waa hal magaalo isaga dhanba. Xataa riwaayadaha qaarkood waxay sheegaan ciidda ay wax ku dhisanayaan way soo dhoofsadaan, biyaha way soo dhoofsadaan. Hal jasiirad bay ku taallaa bad dhexdeeda. Maca daalika wadamada adduunka ugu horumaray bay kamid tahay, aqoon bay ku keentay. Marka wadaalika marka xataa waxbarashada wadamada ugu horeeya adduunka bay kamid tahay, dhaqaalo badan baa la geliyaa waxbarashada. South Korea ayaa iyaduna kamid ah, Malaysia kamid ah, wadamada inta badan waxbarashadoodu ay yani qualitygeeda aad u sarreeyo. Waa wadamo dhaqaalo badan geliyey waxbarashadii, kharash badan u huray, yani waqti badan geliyey. Marka walidaalika markaad adigu dhaqaalo badan geliso waxbarashadii, hadhowna dad aqoon-yahan oo wadankii dhaqaalo badan soo geliya waad soo saaraysaa. Marka way isa saameeyaan dhaqaalaha iyo waxbarashadu. Kullama waxbarashada wadanka ay fiican tahay iyo tayadiisu waxbarasho, dhaqaalihiisuna wuu fiicnaanaya. Kullama marka dhaqaalihiisu fiicnaado, waxbarashadiina tayadeedii way fiicnaanaysaa. Marka way ta'siir bay isku leeyihiin dhaqaalaha iyo waxbarashadu.
Okay. Imika deegaanka wax lagu barto waynu aragnay. Madaariska caruurta yaran qur-aanka loogu daro waa guryo si gaara dad u dhisteen, loogu talagalay inay xaafadi gasho, qolkii hurdada iyo jikadii iyo saas oo kale. Jaamacadaha laftirkooga noocan ma waxaad dareemaysaa in mid mid iyo laba laba mooyaane aanay si fiican goob waxbarasho nidaamsan aanay lahayn. Maskaxiyan ilmaha yar sidee bay u saameynaysaa marka lagaba yimaado waxbarashadiisa?
Horta shuruud baa ku xidhan goobta waxbarashada, hadday tahay meesha laga dhisayo, hadday tahay qaabka loo dhisayo, isay ahaanaysa, intaba shuruud baa ku xidhan. Horta waa marka koowaade meel buuqa waa inay ka fogtahay.
Waxbarashadu waa inaana meel suuqa jaamacadda ama iskuulka ama goobta waxbarashada waa inaan suuq ku oolin, waa inaan meel aeroboor u dhowna ku oolin, yacni mandiqo degan oo haadi ah oo ka baxsan meelaha buuq oo dhan, magaalada darafkeeda waa inay tahay waxbarasho oo ardaygan marka uu waxbaranayo wax mashquulinaya Haddii laakiin meesha gaari ka qaylinayo oo dad maarata kuwa qaad iibinaya halka ka qaylinayo anoo meesha buuq ka taagayo, ardaygan maskaxdiisiiba waxaa ku jira tashatut baa ku jira, wax badan baa ka khaldamaya.
aanu jirin.
Marka hadday diyaarad maanta dhan dul marayso kolba si eegayo. Walidaalika marka mandiqada laga sameynayo goobta waxbarashada waa inay tahay mandiqo ka fog aswaaqda, eraboorada, meelaha buuqa ah waa inay horta ka fog tahay. Taas waa qodob. Qodobka labaad, dhismahan waa inuu dhismo waxbarasho loogu talagalay, uuna ahayn dhismo degaan iyo jiif loogu talagalay. Farqi baa u dhexeeya, ilaano qolka waxbarashada loogu talagalay waa qol weyn oo ballaaran, ugu yaraan waxaa laga yaabaa 7 mitir, 9 mitir markuu ugu yaryahay inuu yahay.
inuu noqdo
Midda kale waa in labada dhinac bay daaqaduhu iyo albaaba u furmaya, waa inuu leeyahay hawadu way soo galaysa, yani xaggana daaqadaa u furmaya, xaggana daaqado, laanno dad badan baa fadhiisanaya. Markay ugu yartahay 30, 35, 40 baa arday baa fadhiisanaysa. Marka waa inayna dadkaasi uumigoodii iyo muxuu ahay kaarboonkoodii una isgaarin oo ay wixii kala baxaan. Laakiin qol yaroo loogu talagalay laba qof ama saddex qof inay jiifsadaan oo hurdo ah, oo la yidhi labada qof ama saddexda qof oksijiinkooda unbuu qaadi karaa, haddaad 40 fadhiisiiso de horta iyagii baaba caafimaad ahaan baaba horta khatar ay ku sugan tahay. Midda kalena ardaydii dee buuqii iyo muxuu ahay saxmadii iyo ciriirigii iyo macallinkii xataa waxba uma sheegi kara ardaydii, meel uu macallinkii ka istaaga ma laha. Marka walidaalika waan aragnay marka goobo badan oo waxbarasho annaga dhulkeena ku yaala, dhulka Soomaalida khaasatan, waxaad arkaysaa guri baa laska karaysanayaa, jaamacad baa laga furaya, guri baa la karaysanaya reer deganaa, iskuul baa laga furaya, ama madrasad ama xadaano ama kadaa. Waxaasoo dhan waa wax khilaafsan systemka waxbarashada, waana waxyaalo dhaawac u geysanaya waxbarashada. Marka kolley in macnaha xisaabta lagu darsado in laga gudbo mustawihii guryo kiraa iyo qolal kiraa wax lagu bari lahaa ciyaalkii, loo gudbo mustawa ah goob waxbarasho loogu talagalo ku habboon in loo diyaariyo.
Okay, taana waxaa samayn kara un baan filayaa dowladda, yani waa nidaamkii dowladda.
Ama de qof dhaqaale haysto oo is yiri waxbarashadan ummadda wax u qabo. Iminka dad badan oo dhaqaale haystaa jira. Dadka dhaqaale haysta waxaa laga yaabaa dhaqaalaha meelo yani laga yani aan munaasib ahayn inay ku bixiyaan baa dhici karta. Oo ninka hadda masalan milyoneerka ee siyaasadda ku bixinaya lacagta, tusaalahaan ninkan lacag badan buu haystaa, waxaa laga yaabaa $500,000, $600,000 wuxuu ku bixinayaa doorasho inuu qolo ku soo saaro. 600,000 waxa weye jaamac wuxuu ku dhisay iskuul fiican buu ku dhisi lahaa, ummad dhan buu anfici lahaa, wax u tari lahayd, yani maalgelin buu ku samayn lahaa iskuulkaas. Iskuulkaas wuxuu u samayn lahaa goob yani dhaqaalaha iskuulka laga soo saaro, oo macallimiinta mushaarkooda iyo ardayda agabkooda iyo yani waxyaala fara badan oo bulshada u baahan tahay buu ku qaban lahaa. Laakiin inta badan waxaa lagu bixiyaa meelaan isleeyahay aniga waa laga munaasibsan yahay. Isaga waxaa laga yaabaa ninkan ganacsan u muuqata tan ay munaasib u tahay, laannu isagu ganacsigiisa hadhow tacsiir ku leedahay, oo wuxuu isleeyahay haddaad dad soo saarto hadhow ganacsigaagii baa waxyaala badan baa lagu fuutinayaa, ama cashuurtii baa laga yaraynayaa, waxyaala fara badan baa laga yaabaa inuu ka fikirayo. Laakiin waxaan isleeyahay goobo ka muhiimsan oo adduun iyo aakhirada anfici lahaa isaga qudhiisa inay jiraan oo ku bixin karay waxbarashada oo ay kamid tahay, ku bixin karay dhaqaalihiisa.
inuu soo saaro Dhanka dowladaha kolley marka jaamacada iyo macaahid iyo goobo cilmi baaris iyo la sameynayo, dowladaha kolley dee adduunku waxay leeyihiin standard goobta ay ka dhismayso iyo sida loo dhisay iyo waxaasoo dhan. Marka horeba lama soo fasaxayo, liisanka lama siiyo haddaanay meeshani ku habboonayn ama aanay waafaqsanayn qaanuunka. Waa sidaan isleeyahay kolley, insha Allah.
Haa, saas weeye. Macnaha sideedaba goobaha waxbarashadu shuruud bay leeyihiin, aniga sheegaynay. Jaamacadda kulley mar kale aan u tegi doonaa. Maanta inta badan waxaan rabaa inaan xoogga saarno qaybtan asaasiga.
asaasiyaad,
Haddii fadhi kale aan yeelan karno oo xagga jaamacadaha iyo tacliinta sare iyo iyada laftarkeeda cilalka ka jiray see loo daaweyn karaa. Waxaa laga yaabaa dad badan oo marka warkayga dhegeysta inay isiraahdaan, "War ninka odayga ahaa dhaliil unbuu la soo taagan yahay." Soomaalidu ma jeclo dhaliisha. Waxay jecel yihiin la amaano. Walidaalika jaamacadaha iyo iskuuladii markay hadlayaan maanta dhan waxay ka sheekeynayaan waxaasaan qabanay, saasaan samaynay, intaasoo arday baan soo saarnay, kanaan samaynay. Laakiin haddii wax yar laga sheego way gubanayaan, way xanaaqayaan, wax laga yaaba inay marka anu waxaan isleeyahay dhaliishu waa waxa inta badan wax ku dhismaan. Qofkan haddaan godoladiisa loo sheegin iskama hagaajinayo. Yani muraayad waxaad u baahan tahay cid adiga maaragtay yani toosh kugu ifiso, la war halkaasaad ka khaldan tahay. Adigana marka adoo mahadnaqdo tira khayr Allah ku siiyo, iska toosiso, inaad xanaaqin oonad dhihin aniga ceebahayga iyo sumcadaydaa dilaysa. Marka wuxuu qaadanayaa in goobtiisii sumcad didid lagu samaynayo, waxbarashadiisii meel looga dhacayo.
lagu sameynaya,
Anagu saa uma soconno.
Midda kale, laftarkayga ama dadka anoo kale oo maaragtay wax bartay, iyaga laftarkoodu inay dhaliil iska socdo u noqdaan looma baahno. Waxaa rabaa markaad wax dhaliilayso inaad keento badiilkii, yani dhibkan baa jira, sida looga bixi karana waa inaad sheegto. Laakiin haddaad maanta uun ilaa berri dhaliil un wado, iyada laftarkeedu Waa sax maaha.
Waa hawl kale.
Waxaa rabaa sida qofku hadduu cillo sheego inuu dhahdo cilladana saasaa looga bixi karaa. Marka anu waxaan isleeyahay meelaheena waxbarashadu marar badan horta dhaqaalay u baahan yihin, waa sax. Waxaa laga yaabaa dowladihii inay iska tabar yar yihiin oo wax badan haysanin. Haddana waxaa laga yaabaa meelo kale oo waxbarashadu ka muhiimsan tahay inay budgetka dowladdu inta badan ku baxo, yani politic baa laga yaabaa inuu ku baxo, yani in reero la laaluusho, hogaamiye dhaqameedyo maarata xoogay afka loo buuxiyo, qabaa'il la iska dejiyo, muxuu waxa weeyaan doorashada berri sidii loogu guuleysan lahaa laga shaqeeyo. Yani maarata waxaasaa laga yaabaa in annaga dowladaha kharashka u badan ay ku bixiyaan. Maahina hadday ku bixin lahayeen dowladuhu kharashka ugu badan ummadda in wax loo qabto, xataa dadku waxaa isleeyahay mustaqbalka, inkastoo anagu aanan weli mustawaha gaadhin Soomaali ahaan, mustaqbalka dadku taasi xataa ku dooran lahayn. Waxaa odhan lahaa, war ninkan ma arkaysaa hebel ahaa, wallahi waxbarashadii wuu fiican ka qabtay oo dadku quality uu soo saaray oo kadaaba dadka ninkaa la soo celiya in la dhihi lahaa baa laga yaaba. Laakiin Soomaalida caqliyadeeda halkaa gaadhsiin, caqliyada waxay ku salaysan tahay qabiil, oo waxaa leeyahay ninka reer hebel baa meeshan 10 sano fadhiyey, waa inay reer hebel soo fulaan, reer hebelkaas horta waa inay iska nastaan oo maarata way cuni jireen, waa inay waxaasaa laga yaabaa maskaxdeen.
Waa sida, maasha Allah. Ustaad, siyaasadda dalalka markaanay deganayn, oo runtii dee siyaasadda Soomaalidu xaqiiqatan ma degana. Marka deganaansha la-aantaasi saameyn ma ku yeelataa waxbarashada asaasiga ee ubadka ama jiilka waxbaranaya?
Waxbarashada oo dhan bay ku yeelanaysaa. Horta sideedaba waxaa jirta waxa la dhahdo education policy ama waxaa la dhahdaan asiyaasaat atacliimiya, siyaasadaha waxbarashada. Waddan kastoo adduunka waxaa loo baahan yahay inuu degsado waxaa la dhahdaa siyaasadaha waxbarashada. Siyaasadaha waxbarashada marka dad badan baa dejiya, hal qolo ma dejiso. Waa shir waqti dheer socda, markay ugu yartahay 10 cisho, 20 cisho, bil baa laga yaabaa shirkaasi inuu socdo. Waxaa kasoo qayb galaya khubaro xagga manhajka aqoon u leh, waxaa kasoo qayb galaya khubaro cilmu nafsiga yaqaan, waxaa kasoo qayb galaya cumalo arrimaha bulshada ku takhasusay, waxaa kasoo qayb galaya culamaa udiin diintii garanaya, waxaa soo qayb dad xagga cultureka iyo dhaqanka ummadda yaqaana, waxaa kasoo qayb galaya dad wasaaradihii ka socda hadhow fulin lahaa hawshan, waxaa kasoo qayb galaya dhammaan qaybaha bulshada. Marka waxaa la diraaseynayaa, war annaga waxbarasho nooceeya ayaan u baahannahay inaan helno, mustawayaadkeena waxbarashadu maxay noqonayaan, dad noocee aan soo doonayna inaan soo saarno. Marka bolisigaas waxaa lagu saleeyaa ugu yaraan 5 sano, 5ta sane soo socota siyaasaddii waxbarashada waddanka la dejinay, ama 10ka sane soo socota ama 20ka sano. Siyaasadda cid wax ka bedeli karta male. Wasaarad kastoo timaada iyo dowlad kastoo timaada way ku dhex shaqaynaysa, laakiin waxba kama bedeli karto. Haddii la damcay in la bedelo, waa in intii ay fadhiisato mar kale shirweyne la iclaaniyo, sababaha in loo bedelayo keenay la sheego, diraasad la sameeyo. Markii la arka siyaasaddii hore inay hadafkeedii gudatay oo loo baahan yahay in qayb kale lagu daro, inay fashilantay oo loo baahan yahay wax laga bedelo, markaa kadib waa in shirweyne qaran la isugu yeedho oo waqti dheer ay qaadato. Taas waa qodob. Qodobka labaad, qodobka labaad oo isna muhiimka ah waxa weeye, annaga ciladaha jira dhulka Soomaalida, Afrikaanka oo dhan bay haysataa, Soomaalidana si gaar ay u haysataa. Waxaa la rabaa wasaaradaha oo kale, wasiirku ama wasaaradda ninka wasiirka laga dhigayo waa position siyaasiya. Inta badan siyaasad ahaan baa dowladdu u geysataa qofkan, lan wasiirku waa nin shaqaalo madaxweynuhu u shaqeeya, isagaa magacowday, isagoo halkan u fadhiya. Laakiin dadka ka hooseeya o dhan waa inay noqdaan dad professional ah. Oo imika wasaaradda waxbarashada oo kale dadka la geynayo, hadday tahay agaasimaha guud, hadday tahay agaasimaha waaxiyada, kulli waa inay yihiin dad education uu yahay takhasuskoodu, yacni idaara tarbawiya, takhdiid tarbawi, ishraafka waxbarashada dad kusoo takhasusay oo aad u yaqaana waa inay yihiin. Waa qodob. Qodobka labaad, dadkaas waa inaan la bedelin. Waa dad bermenooda weligood joogta. Dowlad kastoo isbedeshay iyaga lama bedelin, laanno iyagaa shaqadii haya, hawsha iyagaa garanay. Laakiin annaga Afrika markaan joogno, mushkiladu waxa haysta waxa weeye, wasiirka marka la keeno, wax alla waxa ka hooseeya o dhan uu bedelaya wasiirku, kulli dad cusub buu keenaya. Marka isaga laftarkiisiibaa wuxuu kasoo bilaabaya wasaaraddii kow. Waxaa laga yaabaa arkiif iyo fiican inuunan ugu imanoo kuwii hore wax fiican ayna sii dhigin.
Policygii iyo siyaasaddii iyo qaabkii u shaqeynayay wixii oo dhan inuu noogu imo bara hadda alif ka bilaabaya. Waxaa laga yaabaa 4-tii sano ama 3-dii sano la magacaabay baa ka dhamaatay, ama 2 sano isagoo joogaaba la bedelay wasiirkii, mid cusub baa la keenay. Horta taqyiiraadka faraha badan leh iyo isbedelada faraha badan leh saameyn weyn bay ku yeelayihiin waxbarashadii, istiqraarkii waxbarashadii, deganaashii waxbarashada waxbay horta u dhimaya. Waxaa kaloo wax u dhimayo istiqraarka, wuxuu dhimaya iyagana dadka la bedelayo iyo annaga cillad kale oo kolley noo iman doonto xagga manhajka laftarkeedu, oo laga yaabaa wasiir kastuu yimaada wuxuu rabaa manhajka inuu magaciisa kusoo baxo. Marka wax weyn la bedeli maayo, laakiin waxbaa laga bedelaya. Taa laftarkeeda cillad kale bay noqon kartaa. Marka waxaa kaloo iyadana cillad kale noqon kartaa dadka la geynayo goobaha waxbarashada oo aan lagu soo xulin tayo iyo aqoon. Yani qofkan ma tababaran yahay, tayo ma leeyahay, aqoon ma leeyahay? Waxaa dhici karta marar badan in lagu keeno 4.5 wax la yani ree hebel nin bay u baahan yihiin, waxbarashadaha loo geeyo, hebel beeraha loo geeyo. Ka beeraha la geeyana waxaa laga yaabaa inuuna takhasuskiisii beer ahayn baa dhici karta.
Mushaharaadka hooseeya macallimiintu ay qaataan, aan ama kab dowladeed aanu dowladeed aanu jirin, isaga laftarkiisu soo dhibaato weyn kuma aha waxbarashada?
Horta maya, qayb dhan oo waxaa jirta inaan ka hadallo u baahan oo macalinka ku saabsan guud ahaan. Horta waa marka koowaad, macalinku si uu u noqdo macalin quality leh oo aqoon tayo la gudbin karaa, waa inuu laba jaanib ka dhisan yahay. Maadada uu dhigayo, hadduu juqraafi dhigayo, hadduu xisaab dhigayo, hadduu af Ingiriisi dhigayo, maadada uu dhigayo waa in si fiican u soo bartay. Marka waxaa la dhahdaa icdaad akadeemi baa lahaa qaybtaas. Aqoon ahaan maadadii buu dhisan yahay. Qaybta kalena waxa weeyaan waa inuu yani sidee loo gudbiyaa maadooyinka tarbiyada, waa inuu soo bartay. Marka icdaad akadeemi iyo icdaad mihani baa la mihanigu marka waa toolskii uu isticmaalayey macalinkani soo cashirkan u gudbiyo, oo waa inuu cilmu nafsigii iyo duruqu tadriiskii iyo maarata waxa weye idaara tarbawiya iyo idaaratul fasl iyo waxa weeyaan waxaasoo dhan waa inuu garanaya macalinkii, ishraafka iyo kadaa iyo imtixaanaadka see loo dejiyaa, maarata waxa weye maadada la dhahdaa alqiyaas wataqwiim waa inuu soo dhigtay, waa inuu wasaa'il tacliimiya soo loo isticmaalo soo garanayo, waa inuu kadaa. Marka labadaa jaanib hadduuna ka dhisnayn, horta macalinkaasi waxbarashada culays buu ku yahay. Inuu isagu wax tare iska dhaafe, isagaa lu goynayo horta. Annagana inta badan Soomaalida iyo dhulkan waxa weeyaan looma eega macalinka. Waxaa laga yaabaa in loo eego ninkan juqraafiga ma garanaya, maadada juqraafiga ma dhigi karaa, yani ma soo akhristay maadadan, maadada la dhahdo maaragtay physicska ma soo bartay unbaa la eegaya, laakiin sida loo dhigo ma yaqaana lama eegay. Walidaalika rag badan oon macalinimo u tababarnayn ama aan maaragtay u diyaarsanayn baa laga yaabaa in macalin laga dhigo. Taas lugooyay noqonaysa horta. Taas waa qodob. Qodobka labaad oo muhiimka waxa weeye macalinka isagana moralkiisa. Waxaa jirta sidoo marka laga hadlayo shaqo meel laga shaqeeyo, noocay rabta ha noqoto, waxay jirta waxa la dhahdaa arida alwadiifi. Qofkan shaqada waa inuu raalli ku yahay, inuu ku qanacsan yahay. Inuu ku qanacsan yahay waxay keenaysaa waa inuu mushaar fiican ama gunno fiican uu ku qaadanayo. Marka uu ku qalbisan yahay meeshan uu ku degan yahay. Laakiin macallin miskiin oo halkan ahoo wax yar baa la siiyey, gurigiina dheri baa dabka u saaran, ciyaal baa biil ka sugayay. Marka macalinkan maskaxdiisa maba joogtaba, wuxuu ka fikirayaa bal intii kale halkuu ka keeni lahaa 100-kan doolar oo ay siisay maxaa wasaaraddu ama ay iskuulku siiyey, maahna 200, 300 oo kale u baahan yahay. Marka maskaxdiisa waxaa ku jirta halkeed ka keenta, yani cidduu usoo shaqayn lahaa meesha. Marka ninkan maskaxiyan maba deganaba aslan, meeshii maba ku qanacsanaba, waa ku meel gaadh. Marka walidaalika waxay yidhahdeen berigii dambe dacayad bay ka sameeyeen oo waxaa la yidhi waxa weeyaan tadriisku waa mihnata man laa mihnata lahu, qofkii aan shaqo lahayn buu shaqo u yahay.
Ay shaqo u tahay.
Oo nin baa laga yaabaa inuu maaragtay beeraha soo bartay, marka intaan shaqo helayaan ku meel gaadhaya, xoogay baan ka dhowr kooras baan ka tuuranaya jaamacad heblaaye ama iskuul hebel buu ku leeyahay, laakiin sida loo dhiga ma yaqaan. Taasina waa cilad kale. Marka dhaqaalihii oo liita kow, macalinkoon tababarnayn labo, macalinkoon moral haynin oo sababahaas ay laga yaaba inay qayb ka yihiin waa saddex. Macalinkii oo haddana merigii hore hadduuna soo baran, xataa inta hadda waxbarashada ku jira waxaa la rabaa fasax kastoo la galo in tababar loo sameeyo. Labaa loo qaybin, waxaa la dhahdaa icdaad baa la dhahaa, diyaarin hore wey. Oo markii hore waxaa la rabaaba inuu kuliyatu tarbiya education ka soo baxo ama macad tarbiya waxa la dhahdo, macadka macalinimadu ka soo baxay ama kuliyatu tarbiya ka soo baxay, waxaanuu soo bartay. Marka hore uu isagoo yaqaanuu bilaabay. Haddii uuna saas ahayna, waa in goobtan waxbarashada uu joogaa ay diyaariso qorshe ah in macalimiinteeda ay tababar ugu furto, fasax walba laba kooras, saddex kooras in la baro, baxaystu 5 sano kadib, 6 sano kadib, ninkani wax alla wixii maadooyinka education oo dhan uu yaqaano, hadhow xataa shahaada la siinay. Marka waa in systemka noocaas uu shaqeynayo. Waxaa la dhahdaa jirta alicdaad, waxaa la dhahdaa alta'hiil ama icdaad التدريب أثناء الخدمة, intuu shaqeynayaba tababar iyo layli baa loo sameeyey.
Marka haddaan intaan la isla helin, waxbarashadaas waxay noqonaysaa yani culeysyadu meeluhu ka yimid bayna kamid tahay. Hadda anaga waxbarashadeena dhulka Soomaalida marka laga hadlayo, meelaha culays ka taagan yahay bayna kamid tahay.
Dhanka manhajka waxbarashada, ka asaasiga iyo kan icdaadiga labada.
Horta manhajka marka laga hadlayo ama curriculumka ay dhahaan ama manhaj, dadku waxaa laga yaabaa fikrad khaldan bay dad badan ka haystaan, oo dadku waxay isku khaldaan waxaa la dhahdaa muqarar iyo manhaj. Muqararku waa syllabus, waa yani course outline, yani maadada juqraafiga ha la dhigo muxuu ahay Somaliland buuraheeda, ha la dhigo muxuu ahay cimilada, ha la dhigo muxuu ahay manaakha iyo heblaayo kadaa. In canaawintaa la qoraayay buugga lagu qoro, text buugga la dhahdo, waa muqararkaasi, manhaj maaha. Canaasirta manhajka oo ilaa toddoba cunsura, cunsur ka mida wey muqararku, ama waxaa la muxtawaha ama muqarar baa la. Laakiin intaasoo cunsur oo kaloon buugga ku qornayn baa jirto oo manhajkiina ka mid a. Masalan waxaa kamid a, waxaa jirta ahdaafta, ujeedooyinka dadka wax loo barayo, manhajkay ka mid tahay, laakiin muqararka ka mid maaha. Waxaa kamid a waxaa la dhahda masalan dariiqada uu isticmaalaya macalinku ama usluubka wax u dhigayo, manhajkay ku jirtaa, laakiin buugga muqararka kuma qorno. Waxaa kamid a waxaa tahay wasaaisha, agabka waxbarashada, manhajkay ku jirtaa, laakiin muqararka kuma jirto. Waxaa kamid a waxa la dhahdaa anshida, activityda, nashadaadka ardayga loo sameynayo, manhajkuu kamid yahay, laakiin muqararka kamid maaha. Waxaa kamid ah evaluationka ama waxa la dhahdo taqwiimka, qiimeynta ardayga, imtixaanaadka iyo waxaas manhajkay ku jiraan. Walidaalika ahdaaftoo kale marka laga hadlayo, oo qodobka ugu horeeya ah, waxbarasho dhan waxay ka bilaabatay hadafka waxbarashada laga leeyahay. Waayo baan dadka wax u baraynaa? Su-aashaa la soo diri. Dadka maxaan wax u baraynaa? Kow, maxaan baraynaa? Labo, seen u baraynaa? Waa su-aalaa la soo diri. Iyo yaa baraya oo macalinkii ah? Marka ahdaafta saddex baa loo qaybay: ahdaaf guud, ahdaaf dhexe iyo ahdaaf suluuki. Ahdaafta guud wasaaraddaa dejisa. Wasaaradda waddan walba waxaa la rabaa inay soo saarto laa'ixa la dhahdaa, buug ay ku qoran tahay waaye baa dadka waddanka ku nool wax loo baray, dadka waddanka ku nool dad nooceeyaan doonaynaa inay noqdaan. Marka dadkaan doonayno dad akhlaaq leh, dad aqoon leh, dad hiigsi leh, dad hiyi leh, dad hami leh, dad heblaayo kada, wixii baa la qoraya moogta. Wax samayn kara, dad maaragtay wadanyadooda iyo wadankooda ilaashan kara, dad yacni Alla ka cabsanayo, Ilaahay ku xidhan, dad istixgelinayo, isqadarinayo, dad nabadgelye iyo kuwada noolaasha ka waxaasaa la qoraya. Waxaa marka wasaaraddaa soo saarta, buug gooniya ku soo saarta, laa'ixa la dhahdaa. Kow, midda ku saabsan ahdaafta gaarka ana, text buug kaste xafiiska manaahijtaa dejiya oo bugaagta qora. Marka buugga juqraafiga awal sanawii bilowgiisa waxaa ku qoran buuggan markuu dhammeeyo ardayga, arday noocee laga rabaa inuu noqdo, hadafkaasi halkaas ku qoray. Midna waxa la ahdaaf sulukiyo ama ijraa'i baa la dhahdaa, macalinkaa deji. Berri haddaan dhigayo faacil, caawa intaan guriga joogo cashar diyaarka, marka lesson planka markaan sameynayo baa waxaa rabaa inaan ahdaaf sulukiya soo qoro oo aan idhaahdo ardayga waa in uu masalan jumlo ka kooban ficil iyo faacil oo maarata waxa weeyaan icraabi kara icraab saxiixa, waa inuu haddii maarata faacil noocaasa uu ku arko jumeel inuu ka soo saari karo, waa inuu kada. Marka ahdaafta macalinka ku shaqale. Marka buugga cashar diyaarinta macalinkay ku jirtaa taasi. Marka idan waxaan odhan lahaa marka annaga inta badan dhulkan Soomaalida, khaasatan halkan aan joogno oo kale, markaan eegno waxaan haysano oo la isticmaalo iskuullada laga dhigaa waa textbook. Laakiin manhajkii guud anigu bidabdi ma garanay meel lagu dejiyey manhaj guud oo wadanku leeyaho maca ahdaaftiisii laho, wasaa'ishiisii laho. Kolley anigu waa laga yaabaa wasaaradda aad yani xiriirkayga uma badna, waa haddaan soo wareysana waa laga yaabaa wax la helo, laakiin anigu kolley ma ogi, ilaa hadda ma arkin. Waan xaadiray meelo oo policyga lagu soo bandhigayo, laakiin ma laaxidin qaabkaa guud oo manhajkii oo dhan loo habeynayo meel uu mutawafir ku yahay ama diyaar ku yahay ma arkin. Marka walidaalika marka syllabuska laftirkiisa baa waxaa ka jira nuqsaan, oo waxaa la rabaa buuggan markii macalinka loo dhibo dhig la idhaahdo, buug kalaa la rabaa inuu ku lamaan yahay ilaa laba buug oo kaleo. Mid waxa weeye waa buug macalinka siinaya qaabka u dhigi lahaa casharka. Marka waxaa la dhahdaa kaabaha macalinka, ama waxaa la dhahdaa daliilul mucallim, ama waxaa la dhahdaa kitaabul mucallim. Magarata? Oo markaan imika ku siiyo buug qiraa'a ah oo aan ku idhahdo ardayda dugsiga dhexe buugga qiraa'ada u dhig, waa in buugga buug leeg ama ka agdhow oo sheegaya cashar walba qaabkaad u dhigi lahayd iyo sidaad ardayda u weydiin lahayd iyo waxaad qaban lahayd oo dhan waa inay lagu siiyo isaga.
Waa in la jiro buug kale oo sheegaya tadriibaadka, yani layliyada ardaydu kaga shaqayn lahaayeen. Waad aragteen imika dadka, maadaama luqada Ingiriisigu ay tahay luuqo ummadihii lahaa ay aada uga shaqeeyeen. Iminka haddaad iskuul Ingiriisiya gasho, saddex buug baa lagu siinaya ama afar. Mid waa buuggii caadiga ah oo casharada aad dhiganaysay ku yaaleen. Midna waxa weeyaan waa exercise buug baa la buug oo tadriibaad iyo laylis baa ku yaalla bas. Midna waxaa la dhahdaa pronunciation, qaabka loogu dhawaaqay erey walba ayaa ku qoran buuggan buu la socdaa. Erey kastoo buugga ku yaalla
qaab baa loogu dhawaaqay.
Dariiqada loogu dhawaaqo. Taa waxaa laga yaabaa cillad iyaga u gaara inay taabaa dhici karta mararka qaarkood, oo luqadan Ingiriisigu waa luqa dhib badan, oo nimanka xataa linguisticska markay ka hadlayaan, culamaa u luqaad markay luqadaha sharxayaan, shuruudday u dhigeen ma waafaqsana luqadaha Yurubiyaanka intooda badan. Waxaa la dhahdaa waxaa shardi ah dhawaq walba hal qoraal bas inuu leeyahay, qoraal walbana hal dhawaq bas inuu leeyahay, sida Carabiga oo kale. Iminka haddaad a qorto, yani a qaabka u qormaysa iyo qaabka loogu dhawaaqay way isleeyihiin. Yani wax taagan oo calaamadan ra'sul cayn ay ku dul taallaan halkan ku qorayoo fatxana ku dul taalo, qofkaan akhri idhahdoo dhan a unbuu akhrinay. Haddaan a qor idhaahdana sidaa unbuu u qoraya qofku, wax kale qori maayo. Waa faham soo ma? Laakiin luqada Ingiriisiga imika waxaad arkaysaa ereyga u oo mar a loo akhrinayo, mar u loo akhrinayo, mar waxaa leeyahay but, marna waxaa leeyahay but. Ma arkaysaa? Marka saa doontaad ugu dhawaaqaysaa. Marka idan maxaad u baahan tahay kelimada Ingiriiska saad u barato? Waxaad u baahan tahay horta inaad barato qaabka loogu dhawaaqo kow, inaad barato qaabka loo qoro iyo inaad barato macnahooda. Saddex shaqo ayaa kuu taal. Laakiin Carabigu saas maaha. Carabiga mar baad hingaada soo baranaysa, kelimad kastoo cusub adaa iska akhrisanaya. Maalintii hore lagu soo baray see hingaada Laakiin kan hingaad ma laha.
sida loo akhrinayo.
Saa darteed ba waxay u baahdeen iyagu in buug lacag wada la yidhahdo pronunciation, nutqiga. Ma garatay? Xataa iminka haddaad moogtahay qolyaha Ingiriiska, Yurubiyaanka, magacaaga haddaad u sheegto, magacaa hebel ii qor buu ku leeyahay. Laanna waxaa laga yaabaa aniga oo ali iyo uli iyo in si laba si loo kala qoraa dhici karta. Ma fahamtay? Marka cillad iyaga haysata weeye dhinac marka laga eego, laakiin haddana waa luuqa ay ka shaqeeyeen oo si ay dadkii u fahmaan runtii waqti badan bay geliyeen, juhdi badan bay geliyeen, dhaqaale badan bay geliyeen. Marka walidaalika marka buugga muqararka laftarkiisa annaga ayaa dhammaystirnayn oo waxaa ka maqan kaabihii macalinka iyo waxyaalo kaloo la socdo oo maaragtay layliyadii kii looga shaqeyn lahaa, wax badan baa ka maqan.
Okay, maasha Allah. Ustaadii, sababaha ugu waaweyn ee keeni kara in caruur badani ay dugsiyada ka baxaan, yaalo badan baa dugsiyada ka taga, kuwa qur-aanka, iskuullada, xataa ardayda qaar markay jaamacadaha bilaabaan, muddo sanad markay wadaan dib bay uga hadhaan oo way ka tagaan. Dawaaficda ku keeni karta inta hadda khibradaadu ay tahay?
Horta kolley ilaa dhowr daafic baa jirta. Mid kamidii waa ciladaan sheegaynay oo tayadii waxbarashada oo liidata, oo ardaygani dugsiyadii hoose ama dhexe ama saruna si fiican wax ugu soo baran, mustawihiisii baa liita. Marka jaamacaddii markuu tegey ama markuu dugsi sare tegey uu la qabsan waayaba, wixiiba waxay ku noqdeen qariib, maadadiiba ku dhacay maalin walba maarata waxa weye waa lagu qabsaday. Taasi marka waxay keenaysaa inuu moralkii niyad jab inuu ardayga ku dhaco, iskaga hadho waxbarashadii. Taas waa cillad. Cillado qaarkood waxaa dhici karta in dhaqaale ahaan, maadaama annaga imugta waxbarashadii ay lacag noqotay, oo weliba lacagtii laga yaaba inay ardayda wadamada, yani waalidiinta qaarkood ku cuslaatay, waalidkii ama reerihii baa duruufa la soo gudboonanaya, marka waa laga bixin kari weynaya. Marka wuxuu ku khasbanaanaya marka ilmihii in reerkii bay u baahdaan uu suuqa uga shaqeeyo, firaaqo uma hayaba uu wax ku barta maartay, laanno dadkii hunguriga gaajaa badilaysaba. Marka duruufo dhaqaalana waa laga yaabaa inay qayb noqon karaan. Waxaa kaloo iyadana qayb noqon karaa hamiyaradan iska jirta oo guud oo ah dadkii inaynan garanayba mustaqbalka way wax u baranaya maba garanayo. Marka wuxuu arkaaba waqti lumis inay tahay waxan. Marka nin baa wuxuu hadda ka hor inaan saaxiibanahay baa dukaan buu lahaa weyn oo nin iska xogay ladan buu ahaa. Marka wiilal uu dhalay oo laba ah baan gurigaa ku booqday habeen. Markaas waxaan ku leeyahay, waxaad weydiiyey, fasax maxaad qabatiin? Wallahi meelahaan iska joogjoognaayo xagga. Waxaa yidhi, abba maa dukaanka la iibisiin? Waaba layla yaabay, animaa dukaan iibina? Laanno ninkan sabab dukaan u iibiyo ma garanayo, la wixiisuu helaya, cuntadii uu helayaa. Ma garatay? Marka qayb ka mid a cilladda waxa weeye waa hamiyarida ciyaalka haysato oo ah sabab wax u baranaya ma garanayo, waay waxbarashadanba qiime agtiisa kama lahaba, laanno wax hadda ka maqan oo garanayo oo u bartaba ma jirtaba. Marka ugu yaraan saddexdaas sababad iyo sababo kale oo kolley naga qarsoonna waa dhici karta, laakiin kuwa ugu muhiimsan oo muuqda Waa inahaas.
waa inahaas. Sidee looga simi karaa fursadaha waxbarasho Ardayda magaalooyinka ku nool iyo kuwa miyiga ku nool. Ma jirtaa siyaasad dowladeed haddii aad aragtay?
Horta annaga Afrika guud ahaan, dhulka Soomaalida gaar ahaan, dowladaheenna iyo sistemyadeena waxaa la dhahdaa madax ka nool. Yani madax ka nool waxaan ula jeedaa caasimadda unbaa inta badan xoogga la saara. Wadaalku dadku inta badan caasimadda ay soo eegaan, wax walba caasimadda yaalla, ma garatay? Oo waxaa laga yaabaa iminka anoo Ceerigaabo ku nool ama maaragtay Laascanood ku nool ama maaragtay magaalo kale oo galbeedka fog ku nool, haddaan u baahdo muxuu ahay basaboor inaan u baahdo Somalilandna, waa inaan Hargeysa imaado. Asalkana waxay ahayd aniga qulujeed ama maaragtay waxa weeye Xariirad faraha la iga dhigo, halkaa hawsheeda ka galo oo baasaboorkayga Xariirad ka qaatay, sooma? Laakiin kulli shay maxaa laga dhigay?
Caasimad.
Caasimadii. Taas horta waa cilad.
Madax ka nool.
Waa madax ka nool. Bal mararka qaarkood waxaa laga yaabaa dadka dhan madaxtooyaday taagan yihiin, laannu madaxweynaha wax laga rabaa. Kulli dadka dhan madaxweynahay saf ugu jiraan. Caaqil baa la kaxaysanaa, madaxweynaha noogey. Haddii qof loo magacaabayo agaasime dukaan meel loo magacaabayo, madaxweynaha la rabaa in laga soo dhamaysto. Wasaaradii waa saas oo kale. Wasaaradda waxaad ku garataa in wasiirkii joogay inuuna joogin. Hadday buuxdo wasaaraddu, dad ka buuxaan, wasiirkii baa jooga macnaha. Laakiin hadday faaruq tahay, wasiirkii baa maqan, laannu dadku inta badan waxay imanayaan wasiirka.
madax Wasiirka.
Ma garatay? Macnaha shaqadii baa waxaa naga maqan, lama daadijinin. Marka qofka haddii hawl walba, qof walba shaqadiisa meesheeda loogu qaban lahaa, dadku horta ma inan. Walidaalika marka inay dowladdu policy ay leedahay ah in yacni tashiilaadka magaalada yaalla mid u dhow ama lamida inay goob walba gaadhsiiso. Yani in iskuul baa laga furay baadiyihii, dhowr yani reer baadiye meelay degan yihiin baa iskuul baa loo furay. Iskuulka marka wax alla wixii tashiilaad ay helayeen kuwa magaalada jooga in la geeyaheeda helaan. Garatay? Waa dhici kartaa magaalada dadka ganacsatada ah baa iskuulla furtay, waxayna u furtay inay dhaqaale ka helaan. Waxay ogyihiin hadday baadiye geeyaan dhaqaale inayna helaynin. Marka iskuullada privateku way ku yaryihiin baadiyaha marka, laakiin dowladihii baa laga yaaba iskuulla inay ka fureen, laakiin tayadooda way liidataa. Anigan bay isoo martay dhul badan oo Somaliland aan anigu maray, ilaa Ceerigaabo, ilaa muxuu ahay Laascanood, ilaa waqooyigan xadka Jabuuti laga gaadhay, Saylac meesha la dhahdo, ilaa dhinacan dhinac walba. Hay'ad waxbarashaan qeybta hay'ad iskuulo badan labaan qeybta waxbarashada mas'uulga ahaa, meelo badan baa kormeere ku tegi jiray. Marka waxaan xasuustaa tuulaan tegey, waa tuulo weyn, yani mantaqa ku taala dhulka Somaliland. Marka arday baa tuulada meel fadhiyaan weydiiye, waxaan ku yidhi iskuul baa ku yaalla? Haa, iskuul weyn baa ku yaalla. Haye, maxaad dhigataa? Maadooyin badan buu ii sheegay. Maadooyinka waxaa kamid ah tarbiya islaamiya. Tarbiya islaamiya maa galaaskee tahay? Eight, imtixaan eight sanadkaa galaya. Waxaan ku yidhi waaye arkaanuul iimaan bal ii sheeg. Arkaanuul iimaan waa ku adagtahay ninkii. Adigu waxbuu ka sheegay laakiin ma dhamaystirin, waa khalkhal baa kaga jira. Yacni waxaan su'aalo juqraafi aan weydiiyey, khalkhal baa galay. Marka tuulo yar baan habeen seexanay. Tuuladii baa waxaa dhacday ciyaal iskuul hoose dhexe ku yaal yaa meesha ku yaala. Ciyaalkii baan u sheekeeyey, kaaleya, waan waraystay. Marka Suudaan baan uga sheekeeyey. Marka Suudaan ba may maqalba weligood. Nimankaan u sheekeynayey May maqalba Suudaan.
Suudaan baa yaqaana.
Marka nin ila socdaa wuxuu yidhi, war Suudaan nimanka garan maayaane, bal waddankoodan horta weydii, Suudaanta inta u kaadisid. Markaasaan waddankeenna, jamhuuriyaddeenna magaceed. Tuuladii baa la sheegay, hiblaayaa la dhahdaa. Waa wiil iskuul dhigtay ha. Garatay? Marka waxaan sheegaa problemka jira, macnaha waxbarashadii baadiyaha ama tuulooyinka aad bay u hooseysaa, u dambaysaa.
Tayo fiican male.
Ciladana waxa weeyaan macallin fiican la geyn maayo, laanno macalinka fiican wuxuu u baahan yahay isaga laftarkiisu nolol fiican buu u baahan yahay. Waa cilad jirta dhinaca marka laga eego, oo iminka macalinka Hargeysa joogay ama Boorama, magaalooyinka waaweyn joogay, dee gelinna iskuulkii buu dhigaya, gelinka kalena iskuulle kale uu ka xamaalanaya, meelo kale uu tagaya. Laakiin haddaad tuulo geyso, tuuladii subaxdii unbaa iskuulka la dhiganaya, galabtii muxuu qabanaya? Waxaad siinaysana waa wax yar, reerkiisa kuma filla, reerkiisa halkaa ma geyn karo. Yani cilooyin baa jira. Marka cilooyinka waxay u baahan yihiin cilad bixin bay u baahan yihiin.
Eray badan bay u baahan yihiin. Ustaad, musuq maasuqu sidee buu u dilaa tayada waxbarashada?
Wallaahi horta musuq maasuqu dee nolosha biniaadamka o dhan buu dilaa, maaha waxbarashada keliya. Waxbarashaduna kumaba sii jirtaba. Waxyaalaha la odhan karo xagga waxbarashada marka laga hadlayo waa musuq maasuq waxaa ka mid ah qofkii biniaadamka ah oo ama macallinkii oo aan macnaha casharkii si la rabay u bixin, cashar diyaarin ma soo samayn.
Waktigii loogu talagalay inuu galaaska joogo, casharada ciyaalka wuxu dhigo, uu soo habsaamay, horu uga baxay, sidii la rabay casharadii uma fahamsiin ardayda. Waa nooc khaladkay kamid tahay. Macnaha waxaa laga yaabaa isagu xumee ma laha. Waxaa kamid ah iyadoo qolada maamulka iskuulka joogtay macalinka ayna ku soo xulanin tayadiisa ay ku soo xulatay, yani muxuu yaqaanaa laguma xulane, yaa yaqaana, qaraabanimo, ehel baa lagu keenay. Maarata waxa weeye marka anigu wiilkay hebel hebel kale, macnaha qof kale maxaan ka doonayaa, ninkana inuu aqoon leeyahay in kale laguma keenin. Marka musuqmaasuq ay kamid tahay. Waxaa kamid ah masalan wasaaraddii laftirkeedii oo markay yani maamulayaashii iskuullada u qaybinayso, yani quality umay eegin. Wasiirkii maaragtay mid loo keeno reerkiisa abuu ama geeyey ama mid xoogay uu dhaafi kari waayo, oday caaqilaa wada. Hadduu rabo oday caaqilaa ku xila furo, yidhi haddaad yani ninkaa meel ii geen weydo, iskuul igu dhiibi weydo, xilahay furan waaba lagu raali gelinayaa. Waxyaala fara badan oo marka waxaa jirta annaga yani dhaqankii iyo waxbarashadii baa isdhexgalay. Isla jaamacadaha qaar ka mida ardaybaa ardaygu si uu u qalinjabiyo goomka u qaata maalinta qalinjabinta waa inuu maadooyinka oo dhan ku baaso. Waa inuu maaragtay yani warqad la yidhaahdo maaragtay wuxuu qaadanaya la yidhaahdo yani khuluu daraf, waxba inayna jaamacadda kulahayn, dhaqaale inayna kulahayn, bugaag amaana inuuna ka haynin, imtixaankii oo dhan inuu iska
Waa iska nadiif.
Ha, iska nadiifiyey. Intaa markuu sameeyey kadib lacagii oo dhan wax walba uu dhiibaa, marka waxaa la siinayaa Goonkii.
goonka.
Arday marka dhowr maada ku dhacday baa waxaa imanaya nin agaasime a yimid oo wuxuu leeyahay gabadhan way niyad jabaysaa, goonkaa la siiyo si ay u qalin jabiso. Marka agaasimo dhan oo meel ka socdaa wuxuu u imanayaa jaamacaddii inuu ka waasideeyo gabadhan ama wiilkan si uu u qalin jabiyo, goonkaa la siiyo. Marka waa nooc musuq maasuqa ka mid a, waana mushkila annaga marka dabcigeenna soomaalinimo ay keentay wey. Adduunyadaas ma ogtahay, waxaa dhici karta waxaasi wax u dhow cidna ma samayn karto, cid waxaa ku hambaasi karta ama yani ma jirta. Anu de Hindiyaan tegay oon muddo joogay. Qofku waddanka dhan dadka system baa la ilaalinaya. Qayb waxaa ka ah marka Hindidu waa ummad fara badan kala duwan, laysma yaqaano. Waxa keliya lagu kala baqayo waa systemka ay degsadeen, systemka ninkii soo dhaafa. Laakiin annaga afar qof oo istaqaano wey. Waxaa laga yaabaa maanta haddii kiis iga galo madaxweynaha qudhiisa inaan raadiyo cid furta, waxaa leeyahay talow yaa yaqaana madaxweynaha? Walaa hebel bay saaxiibahan jireen, xagga ku wada ciyaari jireen, hebelkii baan u diraya. Waxaa laga yaabaa in laga soo dhameeya marka ama agaasimaha ama wasiirka.
Markiiba ha.
Iyo horta qabiilkiisu uu yahay baan ka bilaabay, xaafadiisa waa ree hebel, ha ree hebel mi ahaa, ree hebel bay isku malcaamad ahaayeen baa laleeyahay, ama hebel bay classmate ahaayeen oo jaamacadda oo hebelkii baa raadinaya, war ninkaasaa kiis iga gale, iga soo dham.
Hawshaa ila dhamay. Cajiib.
Marka waa musuq maasuqi qayb ka mid ah wey. Marka musuq maasuq hadduu waxbarashada galo, dee meelaha ugu daran buu noqonayaa.
Ayuu noqonaya, maasha Allah. Doctore, runtii anigoo kuu mahadnaqaya waqtigaaga qiimaha badan ee aad maanta soo siisay Madari Podcast, waxaan doonayaa in aan su-aasheeda u dambeysa ka dhigo gunaanadkaaga iyo talooyinka aad siinayso ardayda, kuwa dugsiyada hoose dhigta, dhexe, sare, heer jaamacadeed iyo si guud dalka, madaxda, qof kasta oo ay khusayso waxbarashadu, kuwa dhigta iyo kuwa systemka gacanta ku haya, maamul iyo macalimiinba, in khibradaada iyo aqoontaada aad talooyinkaaga ku siiso, insha Allah.
Horta qolyaha maamulada haya, ama dowladaha ha noqdaan ama wasaaradaha ha noqdaan ama iskuulle iyo ha haystaane, horta inay ilaaliyaan tayada waxbarashada. Waxaan lagu ilaalin karaa dhowr arrimood. Kow, qofka macalinka oo goobta waxbarashada loo qaadan inuu yahay qof maadadana aqoon u leh, qaabka loo gudbiyana yaqaan oo education soo bartay. Horta waa in taas lagu dadaalo, aan loo eegin yuu yahay iyo yaa yaqaana iyo inaan macrifo lagu geyn, aqoon weji lagu geynin, aqoontiisa lagu geeyo qofka. Taas horta waa qodob. Qodobka labaad, systemka wasaaradda laftirkeeda in laga dhigo system fadhiya oo dadka ka shaqaynaya qeybaha kala duwan ee wasaaraduhu inay noqdaan dad, khaasatan wasaaradda waxbarashada, dad hawshan ay gacanta ku hayaan aqoon u leh. Dadkaana waa in istiqraar idaari waxa lagaa jira, waa inay muddo dheer shaqadan hayaan, 10 sano, 20 sano, 30 sano waa inuu ninkan shaqaynay, khibrad meeshan, laanno isagii baa garanaya haddii cillad ayna soo bixin keensanaysa in laga bedelo. Laakiin in hebel baa yimiday ee ree hebel tookadan hala siiyo kaliya loo bedelo waa waxyaalaha inta badan annaga dhibaatada noo geystay bay kamid tahay. Istiqraar bay u baahan tahay. Taasna waa qodob. Qodob kaloo muhiimka waa xagga curriculumka oo inta badan dad yaqaana waxaan aqoon u leh. Policygii waxbarashadana in sida hadda aan sheegaynay shirweyne inta loo qabto, policygii waxbarashada habaysan la dejiyo, curriculumka dejiisa dad khibre iyo aqoon u leh Loo xulo ee aan loo xulin dad macnaha waxa weeyaan xoogay lagu naasnuujinayo dhaqaalahan ha helaan meesha galaya iyo waxaas, ee ay noqdaan dad waxaan aqoon u leh. In macnaha waxaan dareemayaa dad fara badan oo Soomaali wax qaban kara inay jiraan, laakiin lama raadinin ama macnaha waxa weeyaan dad kale oo ka sokeeyo oo aqoonta inuu lahayn baa dhici karta. Aqoontuna maaha warqad. Dad baa waxaa laga yaaba qofkan hadduu PhD qaataba waxay u madaan wax walba inuu yaqaano. Saas maaha. Qofka isagu soo wax isku baray bay ku xidhan tahay. Waxaa jirta iminka tusaale ahaan annaga yani lixdamaadkii markay waddanka lada South Korea markay doonaysa inay isbeddel sameyso xagga teknolojiyadda iyo horumar iyo baa waxay ku fikireen inay curriculumkoodii, manhajkii wax ka bedelaan. Marka United Nationkay waxay ka codsadeen in loo soo diro khubaro kala shaqeysta manhajkaas la dejinayo cusub oo tayada leh. Marka nin reer Hargeysa oo reer Somaliland ku jiray wafdigii la diray oo Xasan Migaag Samatar baa la odhan jiray, beri dhuxuu dhintay. Waxaa laga yaabaa Xasan Migaag Samatar oo South Korea manhajka ay ku horumartay wax ka dejiyey, tobanaan sano iska dhex fadhiyay Somaliland, cid ogba inayna jirin baa dhici karta. Ilaa uu ka dhimanayay waa halkaa iska fadhiyo, cid ka war haysa oo ninkani khibrad buu hayaa ee bal laga faa'iidaysto cid tiraahaba inay jirin baa dhici karta. Marka waxaan ula jeedaa dadku inay dad wax garanaya ku jira dadka. Marka dadka wax garanaya la raadiye, yaan la raadinin muxuu ahay waxa weeyaan yaa la yaqaanaa ama maarata waxa weye qofkeen uga faa'iideynaa hebel ama maarata kadaa.
yaa meeshan
Waxaa laga yaabaa inuu maarata oday kaaba qabiil yimaado hadduu yidhaahdo dadka manhajka darin jirin ha laygu daro wiil hebel, ha laygu daro. Hadhow dhuma fahamsiin kartid war xaaji dee hawshan kuma xidhna saase. Waxaa laga yaabaa inaanad walidaalika anigu waxaan xasuustaa nin baa berigii ururada la sameeyey halkan, ma qaranayo waxay ahayd 2010-kii may ahayd mise ka hor, nin urur samaystay baa ii yeedhay oday. Dhowr nin baa ii yeedhay, laakiin nin baan u tegey, kuwii ragga kale umaba tegin. Jaamacadda agteedu deganaa Hargeysa. Marka habeen baan soo maray. Wuxuu nin urur noocaasaan sameeyey, urur siyaasadeeda, waxaan doonayaa inaan guddoomiye ku-xigeenka ururka ka dhigo. Waxaan ku iri horta anigu siyaasadaha ma galo, anu macalin baanahay, xagga macalinimada iyo wax dhigidda iyo hawshaasaan isku fiicanna. Habase ahaatee ee mabda anaad rumaysan tahayna ma rumaysni maal. Waan waxaan rumaysanahay dadka waddanka qof wax u qaban kara in loo doorto. Hadday rabaan 10 shan walaalaaba ha noqoto, shan isla dhalatay, haddii loo arkay inay shantaasi waddanka badbaadin karaan, ay meel ka soo saari karaan, shantaa in laga dhigo aan rumaysanahay. Ma rumaysan maa in qabiil lagu qaybiyo wax, laannu qabiil wax lagu qaybiyo waxaa ka dhalanaya qabiil walba ciddii isagu u arkay inay la fiican tahay buu keensanay. Qabiilkuna inta badan wuxuu keensanaya nin isleeyahay waxbuu idin soo dhicinaya oo turfatoora ah oo hadal badan oo nin miskiin ahoo laakiin aqoontiisa ku fiican. Waxaa laga yaabaa qabiilku maba keenayaba, waxaa kaasi waa cadow, dadka waxba kama soo ridaya laleeyahay.
Wax soo dhacsan maayo.
Waxba soo dhacsanay. Laakiin nin turfatooro ah oo hadal badan oo maarata waxa weeye baa laga yaaba. Waxaa laga yaaba maanta in aniga laga yaabo aniga oo professor oo jaamacadaha wax ka dhigo oo yacni haddaan iminka iyo nin aan qaraabanahay oo laakiin de iska war badan oo cay badan oo idaacadaha ka caytama, haddaan soo wada gallo hool, in isaga lasoo dhaweeya loo soo sacbiyaa dhici karto oo halka sare la fadhiisiyo, anigana ciidama taqaanaba. Wuxuu ku soo baxay ninkan caydii iyo hadalkii iyo murankii wixii buu ku soo baxay. Aniguna waan iska aamusnaa, ma hadlaynin moogta. Laakiin taa macnaheedu ma aha inuu isagu iga aqoon badan yahay ama isagu iga khibrad badan yahay. Marka kolley dadka waa la is yaqaanaa, waa la helayaa qof marka khibradii leh oo laga yaaba isaga inuunan stageka iman baa dhici karta, uuna isagu iskeenin baa dhici karta kadaa. Marka waxaan odhan lahaa, kula talin lahaa dadka wax qaban kara, hawl walba ciddi ka bixi karta in loo dhiibo. Saasaan insha Allah qoladaas usoo jeedin lahaa. Macallimiintana waxaan usoo jeedin lahaa inay waxbarashada Ilaahay uga baqaano. Sida qofka waxaa lahaa meeshan goob ama waa laga muuqdaa ama waa laga maqnaadaa. In Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu, nabiga saasuu yiri alayhi salaam. Qof Ilaahay wuxuu jecel yahay shaqa haddaad qabanaysa sida la raba inaad u qabato. Marka qofka ninka macalinka ahi hadduu og yahay inuuna hawsha ka bixi karin, inuu iska daayo marka horeba, inuuna raadsanba. Laakiin markuu ku qanacsan yahay macalinimada, og yahay inuu ka bixi karo, markaa inuu macalinimada raadsado. Ninka macalinka noqonaya inuu ninkaa noqdo, ninkaasaa marka dadka wax fiican bari kara. Ciyaalkana waxaan kula talin lahaa dhalinyarada, qofku inuu wax barto horta qiimo ku yeesha. Waxbarashadana looma barto in dhaqaalo lagu helo keliya. Waxbarashadu sideeday faa'iido u leedahay adduun iyo aakhiraba. Aakhirana way ku anfacaysaa oo Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka wuxuu ku sheegay dadka Ilahay agtiisa qiimaha kule dadka inay wax bartay inay yihiin. Yarfac illaahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat. Ma garatay? Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Axaadiista nebigana way ku soo aroortay calayhi salaatu wasalaam, yani maaragtay yani Man salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahla lahu dariiqan ila aljanna. Marka cilmiga isiisa in loo barto buu qofku qiime iyo sharaf ku yeelanaya, dadka dhexdoodana ku yeelanaya. Waxaa jirta qiso yaroon dhowr jeer meelaha goobahan yani tadriibka ku bixiyaan aan ka sheego, oo magaalo la yidhaahdo Suudaan ku taalla, Wadmadeena la yidhaahdo, baa waxaa ku noolaa nin nimanka hiliblayaashu madax u ahaa, madaxa hiliblayaashu ahaa. Marka lacag buu haystay, nin iska ladan buu ahaa, laakiin aqoon ma lahayn. Marka meelaha aqoonta lagu sheegay oo dhan buu ku jeesjeesi jiray. Jaamacadaha qalinjibintu tegi jiray, wuxuu leeyahay: "Aqoon maxay sheegaysaa? Haddaan waxna ma aqaano, intaasoo boqolaal aqoontan waxa ma haystaan." Waxaasoo akhrin jiray. Marka maalin maalmaha kamiduu jaamacad shaqadaa ka socotay buu wixii ka akhriyey. Marka oday indhoolaa istaagay marka dambe, wuxuu yihi: "Ninkii iminka hadlayay aawe?" "Waa aniga." Wuxuu yihi: "Waxaan ku weydiiyey Imaam Shaafici iyo Abu Xaniife iyo Axmed bin Xambal iyo Imaam Maalik miyaa taqaana?" "Haa." Wuxuu yihi: "Miyay nool yihiin? Soo dhinteen?" "May, way dhinteen." "Goormay dhinteen?" 1000 sano ka hor. Okay. Wuxuu yihi: "Hiliblihii waktigooda magacii baa la odhan jiray, yaa yaqaan?" Nimanka waxaa magaca u yeelay ilaa hadda magacooda in la hayo waa cilmigeyda. Laakiin 10 hiliblo cid garanaysa male.
Oo markaa noqo.
Fahamta macnaha?
Waa xaqiiq.
Marka cilmigu qiimuu ku yeelaya adiga. Qasab maaha inaad lacag ku hesho, qasab maaha inaad madax ku noqoto, laakiin sidiisuu qiimo u leeyahay cilmigu. Walidaalika ma ogtahay Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay muxuu weydiistay? Ilaah wuxuu yihi: "Ummadaha dambe weligay magacayga inay hayaan, wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin." Ma garatay? Walidaalika maxaa lana faray? Salaad kastoon tukanay Nebi Ibraahim inaan ku darno wey: Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima. Soo markaysa? Qof kastoo tukanaya waa inuu Ibraahim xuso oo u duceeyo. Marka sideedaba ma ogtahay in ummaddu ay adiga ku hadal hayso oo lagu ammaano, oo Abu Imaam Shaafici cid kastoo soo qaada waa ammaanaysaa, radia Allahu canhu, raximahu Llahu, qaala Imaamu Shaafici. Qof kastoo baranaya cilmi diini ah hadduuna Imaam Shaafici soo qaadin, cilmigiisa waxba kama jiraan, ama Maalik, waa inuu afartooda soo qaado. Marka waxaan ula jeedaa horta cilmigu sidiisu wuxuu u yahay wax maarata aad u wanaagsan.
Sharaf badan.
Marka lilcilmi inuu qofku u bartay una u baran mugdi baa iga hor muuqdo oo waxbarashadii maalaha kada ah oo waxaas in laga gudbaan yani soo jeedin lahaa. Jazaaka Allahu khayr.
Jazaak Allahu khayran. Ustaadii Doctor Daahir, aad baan kugu mahadnaqayaa runtii. Waxaan runtii aad kaaga mahadnaqayaa waktigaaga qiimaha badan ee maanta aadna soo siisay, inkasta oo wakti aad u badan oo mashquul badan iyo howlo badan iyo aad haysato, haddana in aad maanta Soomaaliya oo dhan aad waktigaagaasi soo siisay waa wax Ilaahay subxaana watacaala aan kugu weydiinayno inuu Ilaahay ka abaalmariyo. Run ahaantii khibradaada iyo aqoontaadana Soomaalidu insha Allah way ka faa'iideysan doontaa, horena waa looga soo faa'iideystay. Aniguna waxaan ka mid ahaa dadkii aad macalinka usoo noqotay daraasaadka sare oo master degreega iyo darajadii jaamacadda levelkii koowaad. Aad baan ustaadii si gaarana kugu mahadnaqayaa runtii. Waxaa kaloo mahad celinaya qof kastoo barnaamijka halkan soo gaadhay. Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kamid ahaa dadkii aad macalinka usoo noqotay.